فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 12aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka, mujalladka haaniga ah, waxaan ka bilaaban doonaa baabka loo yaqaan baabu nawaasikhi libtidaa'i, iyo bogga 12aad baan ka bilaabanaynaa. Mubtadihii baa inoo dhammaystirmay. Nawaasikhdii mubtadaha ayaynu halkan kaga hadlaynaayo. Ereyo waxaa jira mubtadaha intay dusha ka galaan wax ka bedela. Maxaa loo yaqaanaa ereyada? Nawaasikhulibtidaa'i baa loo yaqaanaa. Xagga camalka saddex baa loo qaybiyaa: wax mubtadaha marfuuc ka dhiga, khabarkana mansuub ka dhiga. Mubtadihii waa marfuuc, khabarkiina waa mansuub. Iyo wax sidaa cagsigii sameeya oo mubtadahana mansuub ka dhigi, khabarkana marfuuc. Iyo wax labadaba wada nasbiya oo labadoodiiba wada nasbinaya. Bal waynu arki doonaa. Baabu nawaasikhi libtidaa'i, ibtidaha waxyaabaha nasakha ee wax ka bedela baabkoogii weeye. Alamhilatu waa tusaalayaal. Qaala wuxuu yidhi tacaalaa, sarreeye Ilaahay: yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, si wax idinku kala caddeeyo, wayahdiyakum, uuna idiin hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidadkooga uu idinku hanuuniyo, min qablikum, idinka idinka horreeyey, wayatuuba, uu u towba aqbalo, calaykum, dushiinna uu idinka towba aqbalo. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, waa mid cilmi badan, xakiimun, haddana falsan. Aayaddan Qur'aanka ah mubtade iyo khabar baa ku jira oo mee wallaahu caliimun xakiim. Allaahu waa mubtade, caliimun waa khabar, xakiimunna waa khabar labaad ama waa sifo. Xakiimka laba weji baa ku bannaan, khabar labaad iyo sifo. Haddaba mubtadiya khabar waan ka soo baxnaye oo nawaasikhulibtidaa baaban gelaynaye, maxaa mubtadiya khabar aynu u soo tusaalaynay? Waxaynu u tusaalaynay isbedelkiisa inaynu eegno, marka naasikha lagu daro siduu isku bedelayo inaynu eegno. Isla wallaahu caliimun xakiimtan unbaa naasikh ku daraynaa. Caliimun xakiimtii markaan wallaahu caliimun xakiima naasikh ku daro, bal siday u qoranta eeg. Allaahudani marfuuc bay ahaani marka kaana lagu daro, caliimkuna mansuub buu noqoni caliiman ah, xakiimkuna mansuub buu noqoni xakiiman ah. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waman yaksib, ninka shaqaysta, iman, dembi ninka shaqaysta, fa inamaa yaksibuhu, wuxuu kasbanayaa, calaa nafsihi, naftiisa dusheeduunbuu u kasbayaa. Wa kaana allaahu, Alle wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, oo haddana falsan. Hadda kaanaa lagu daray aayaddan. Asalkiisa hore mubtadiya khabar buu ahaa oo muxuu ahaa? Wallaahu caliimun xakiimun tii horen hayne, Allaahu caliimun xakiim buu ahaa. Allaahu wuu godnaa, caliimunna khabarkiiyo godan buu ahaa. Kaana markaan ku darno maxaa la samayn? Mubtadihii sidiisii baa loo dayni oo mubtadanimadii uunbuu ahaani, wa kaana allaahu. Caliimkiiba khabaru kaana noqonayo mansuub isku bedeli, wa kaana allaahu caliiman. Xakiimkiina waa khabaru kaana labaad ama waa sifo oo dee xakiiman unbuu noqon. Labadaa aayadood un farqiga udhexeeya ee kaanadana kolkaa wax wadata. Kaana waa ficil naasikha, faacilna ma qaato, waa ficil bilaa faacile baa la yidhaahdaa. Ficil bilaa faacile weeyi kaanadu. Midda kale majhuulna ma noqoto oo kiina lama yidhah, lama majhuuleeyo. Masdar inay leedahayna waa laysku haystaaba. Kaanadu laakiin maxay dusha ka gashaa? Mubtade iyo khabar bay dusha ka geli. Labadaba magaca way ka bedelan. Mubtadihii maxaa loo bixin? Ismu kaana. Khabarkiina maxaa loo bixin? Khabaru kaana. Shaqadana mid kasta way ka bedeliyo oo mubtadihii marfuuca ahaayee ibtidaha lagu rafcinayey way ka bedeliyo, iyadaa rafcisani. Rafcihii way u dayn, laakiin caamilka isbedelaya oo mubtadahana ibtidaa rafciya, ismu kaanana kaanada lafteeda ficilkana rafcinaya, khabarkana mansuub bay ka dhigan. Wa kaana allaahu, Alle wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan buu ahaaday, xakiiman, oo haddana falsan. Bal hadda ina aynu ku darno wallaahu caliimun xakiimtii baan ina ku daraynaa. Inaduna maxay samayn? Ka horee mubtadaha abay mansuub ka dhigi, ka dambe khabarka ana sidiisay u dayn. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: Wain khiftum, haddii aad baqdiin, caylatan, gaajo iyo abaar haddaad ka baqdiin, hay-adaha haddaad eridiin, fasawfa yugniikum ullaahu, Ilaahay baa qani idinka dhigi, min fadlihi, fadligiisa. Waa gaalada weligeedba de waa la yaqaanay oo dad baa moodi jiray gaalada haddii ay meesha ka tagaan in loo baahan yahay oo abaar iyo balaaya ay dhacayso. Maxaa abaar iyo balaaya ay dhici? Balaayay kaala tegayaane, abaarihii bay kaala tegayaanoo Ilaahay baa dee fadligiisii ayaa ku siinaya wax alla waxaad u baahan tahay male. Wain khiftum, haddii aad baqdiin, caylatan, haddaad gaajo iyo abaar ka baqdiin, fasawfa yugniikum ullaahu, Ilaahay baa qani idinka dhigi. Aayadda waxay ku xigtay waa Suuratu Tawbo oo waa aayadihii la yidhi gaalada u diida oo ka saara xaramka, yayna dib u imanin. Haddaad dee ka baqdiin baa laga dambaysiiyey gaajana, Ilaahay baa fadligiisa idinku qani yeeli. Wain khiftum, haddaad ka baqdiin, caylatan, gaajo iyo faqri, fasawfa yugniikum allaahu, Ilaahay baa qani idinka dhigi, min fadlihi, fadligiisuu qani idinkaga dhigi, in shaaa, hadduu doono. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa mid cilmi badan, xakiimun oo haddana falsan. Eeg, ina Allaaha caliimun xakiim tan ma haysaa? Waa mubtadiya khabar buu ah. Aayaddii koobaad oo kale ayay ahayd. Wallaahu caliimun xakiimun, mubtadiya khabarka labadaba way gudnaayeen. Inna marka lagu daray, innadii maxay samaysay? Mubtadihii mansuub bay ka dhigatay Allaahadi, ina Allaaha, khabarkiina marfuucnimadii bay u daysay, ina Allaaha caliimun xakiimun. Innadu waa xaraf naasikha, mubtade iyo khabarunbay daydayataa. Mubtadaha mansuub bay ka dhigi, khabarkana marfuuc bay ka dhigi. Magaca way ka bedeli labadaba oo mubtadihii ismu inaa la odhan, ismu inna, khabarulmubtadiina khabaru inna ayaa la odhan. Khabarka haddaba markuu khabarulmubtade yahayna waa marfuuc, markuu khabaru inna yahayna waa marfuuc, laakiin caamilkaa kala duwan. Khabarulmubtade yaa caamilu ahaayo khabarka mubtadaha rafcinayay? Mubtadaha laftiisa. Khabaru innana yaa khabarka ina rafcinaya? Innada lafteeda. Innada lafteeda ayaa wax rafcinaysa. Ina Allaha caliimun xakiim. Haddana bal waxaad eegtiin wallaahu caliimun xakiim ama Allaahu caliimun xakiim, tii mubtadiya khabarka ahayd, bal calimo ku dar. Calimo haddii lagu daro, labadaba laba mafcuulun bihi bay ka dhigan. Labadiiba mubtadiina mansuub baa laga dhigi mafcuulun bihiya, khabarkiina mansuub baa laga dhigi mafcuulun bihiya. Waa danna iyo calimo iyo ficiladaasina saasay u bedelaan. Waa tusaaleheennan dambe. Calimtu, waxaan ogaaday, calimtullaaha, Ilaahay waxaan ku ogaaday, caliiman, mid cilmi badan inuu yahay, xakiiman oo haddana falsan. Calimtullaaha, Allah waxaan ku ogaaday, caliiman inuu yahay mid cilmi badan, xakiiman oo haddana falsan. Aaway kii mubtadaha ahaan jiray? Waa Allaha. Muna hadda mafcuulu awal ahayn mansuuba? Aaway kii khabarka ahaan jirayna? Caliim wuu godnaan jiray, hadda muna mafcuulu aani ahayn mansuuba? Dee xakiimkanina waa sidii oo kaluun ama sifadii ama sidii labadii icraabood ee kaluun weeyi. Waxaynu haddaba culima u baahannahay afartaa tusaaleen hadda tusaalaynay, waa afar tusaale ilayne. Afartaa tusaale halkay ka kala socdaan si fiican ma u fahanteen? Marka u horeysa wallaahu caliimun xakiimun waa mubtadiya khabar, wallaahu caliimun xakiimun. Marka ku xiga kaana ayaan ku daray. Maxay bedeshay kaanadu? Kaanadu maxay bedeshay samaysay? Mubtadihii sidiisay marfuucii ugu daysatay, laakiin khabarkii unbay mansuub ka dhigatay. Wa kaana allaahu caliiman, caliiman taasunbay bedeshay, xakiiman, caliiman iyo xakiiman. Haddana inna ayaan ku daray. Innaduna maxay bedeshay? Kaanada cagsigeegiiyo ismiga hore ayay mansuub ka dhigtay. Ina Allaaha caliimun xakiimun. Calimo ayaan haddana ku daray. Calimadu laakiin waa ficil faacil bay qaadanaysaa, waa ficil iyo faacil. Calimtu ta'daasaa faacilkii, mubtadiya khabarkuna waa kuwaa ka dambeeya. Markaan calimtu ku darayna maxay samaysay? Labadiiba maxay ka dhigtay? Calimadina labaduba mansuub bay ka dhigtay. Calimtullaaha, Allah waxaan ku ogaaday, caliiman inuu yahay cilmi badane, xakiiman haddana falsan. Tacriifu naasikhi, naasikha ayaynu tacriifini. Naasikha aynu tilmaano ama aan tacriifino. Annaasikhu, naasikhu, naasikhu waa ka wax nasakhe ee bedela. Huwa isagu maaka weeyi yarfacu rafcinaya almubtada'a, mubtadaha ayuu rafcin, wayansibu wuuna nasbini alkhabara, khabarka. Waa ayoo kale yaa shaqadaa sameeyey hadda saddexdii tusaale? Kaana ayaa samaysay. Waa kaana iyo akhawaadkeed basaa lagu tacriifin. Huwa maa yarfacu lmubtadaa wayansibu lkhabara. Ow amase maaka weeyi yansibu nasbinaya almubtada'a, mubtadaha, wayarfacu ee haddana rafcinaya alkhabara, khabarka. Kaasina waa ayo? Yuu ahaa kaasina? Maa yansibu lmubtada'a wayarfacu lkhabara waa kee? Waa ina. Ina Allaha caliimun, khabarkii waa caliimun, waa kan la rafciyey dee, Allahna waa la nasbiyey. Ow Amase maaka weeye yansibu nasbinaya almubtadaa mubtadaha iyo walkhabara khabarkaba macan iyagoo wada jira, ama waa ka labadaba wada nasbinaya. Waa kee haddaba kaa aynu nidhi mubtadiya khabar labadaba u wada nasbinina? Waa calimo ama danna wa akhawaatuha wey, calimadii iyo weeyaan, labadaba way wada nasbini. Saddexdaasaan u qaybinay. Aqsaamu naasikhi, naasikha qaybihiisa, biictibaari daatihi, daatadiisa marka la eegayo, biictibaari daatihi wey, daatiha ma aha. Haddii nawaasikh aynu nidhaabay daatiha noqonaysaa. Aqsaamu naasikhi, naasikha qaybihiisa, biictibaari daatihi, daatadiisa marka la eego, daata ahaantiisa un marka la eego weeye. Waa naasikha markaas iskii loo eego muxuu noqonaya? Tanqasimu waxay u qaybsami annawaasikhu, nawaasikhdu, biictibaari daatihaa, daatadeeda marka la eego, ilaa qismayni, laba ayay u qaybsami. Labadaasi waa ficil iyo xaraf. Nawaasikhdu waa afcaal iyo xuruuf. Afcaalin, afcaal ayay u qaybsami. Wahiya afcaashu kaana wa akhawaatuhaa, waa kaana iyo kuwa lamidka ah, 13 ficiliga dhe. Wadanna wa akhawaatuhaa, waa danna iyo kuwa lamidka ah, danna wa akhawaatuhaa, 9 ficil bay ahaan jireen intaan ajruumiga ku naqaanay, 10 buba qori jiray. Wa afcaalulmuqaarabati, iyo afcaasha afcaalulmuqaarabada loo yaqaano, iyagana ilaa 21 inaan qornaaba laga yaabaa mararka qaar, waynu badin doonaa. Saddexdaasi waa ficilo. Wa xuruufin iyo xuruuf. Xuruuftu wahiya xuruuftu ina wa akhawaatuha, waa ina iyo kuwa lamidka ah, ina iyo akhawaadkeed, waa lix xaraf ama shan xaraf. Waxaa kaloo xuruufta halkaa lagu daraa dee xuruuftii lagu odhan jiray alxuruuf allatii tacmalu camala laysa, iyaguna halkaa way kuugu jirayaan. Kitaabkeenna inaan ka hadli doonaan filaya. Aqsaamu nawaasikhi, nawaasikhda qaybaheega, biictibaarilcamali, xagga shaqada markaynu ka eegayno, xagga camalka sideebay nawaasikhda u qaybsami? Waa saddex qaybood. Saddexdii tusaaleen soo kala dhiganay uun. Kaana maxay samaynaysay? Mubtadahana marfuuc, khabarkana mansuub. Inna maxay samaynaysay? Mubtadahana mansuub, khabarkana marfuuc. Calima ama danna maxay samaynaysay? Labadaba mansuub. Saddexdaa un bay u qaybsami. Aqsaamu nawaasikhi, nawaasikhda qaybahooga, biictibaarilcamali, xagga camalfalka markaynu ka eegayno, tanqasimu waxay u qaybsami nawaasikhdu ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsami. Wahiya saddexda qaybood: alawalu, ka koobaad, maa yarfacu, waa mid rafcinaya, almubtada'a, mubtadaha ayuu rafcin, isman, ismi isagoo u alhaa iyada ismi buu u noqonayaayo, nawaasikhda ayuu ismi u noqon mubtadihii. Wayansibu, wuuna nasbini, alkhabara, khabarka, khabaran lahaa, isagoo khabar u ah. Wahiya kaasi ama wahiya iyadu kaana wa akhawaatuhaa, waa kaana iyo kuwa lamidka ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa ukhraa, tu kale oo lam taqdiruu calayhaa, aydaan karin, oo qad axaada allaahu, ilaahay uu koobay, bihaa iyada, wa kaana allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiiran, mid awoodaya. Ficilka naasikhii waa kee? Kaana. Faacil ma qaadanayaa? May, faacil ma qaadanayo. Aaway haddaba ismigiisii mubtadaha ahaan jiray? Allaahu waa marfuuc. Aaway khabarkiina? Qadiiran. Alxuruufu iyo xuruufta weeyi almushabbahatu lagu shabahay bilayse, xuruufta layse lagu shabahay, afar xaraf oo layse lagu shabaho, iyaguna sidaa kaanoo kale u shaqayn. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay. Sayuriikum, wuxuuna idin tusini, aayaatihi, aayadihiisa, oo fatacrifuunahaa, waad garanaysiin aayadaha. Wamaa rabbuka, nebi Maxamedow, rabbigaa ma aha, bikaafilin, mid halmaan kaga sugan, camaa tacmaluun, waxa aad qabanaysiin. Aaway xarafka naasikha ee wax nasakhaya? Waa maa. Aaway ismigii mubtadaha ahaan jiray? Waa rabbuka. Aaway khabarkiina? Waa bikaafilin, oo ba'daasaa lagu ziyaadiyey. Afcaalulmuqaarabati waa afcaasha ka saddexaad afcaalulmuqaarabada ah ee sida kaana oo kale u shaqaynaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbuhu, rabbigii, in dallaqa kunna, haddii uu idin dalaaqo, an yubdilahu, inuu u bedelo, aswaajan, xaasas uu ugu bedelo, khayran minkunna, idinka khayr badan, xaasas idinka khayr badan. Aaway ficilka naasikhi ihi? Waa casaa. Aaway ismigiisiina? Waa rabbuhu. Aaway khabarkiisiina? Waa an yubdilahu.
An yubdilahu masderka muawalka ah ayaa khabarkii casaa oo mansuub noqonaya ah. Saddexdaa qayboodin hadda soo marnay, saddexduba markay mubtadiya khabar galaan say u galaan? Saddexduba mubtadahana marfuuc bay ka dhigtaan, khabarkana mansuub bay ka dhigtaan. Saddexdaa laba waa ficilo, kaana wa akhawaatuha iyo afcaalulmuqaaraba. Midna waa xuruuf, alxuruuf almushabaha bilaysa, waana afar xuruufta mushabahada bilaysada la odhanaya. Athaani, ka labaad, maa mid weeye yansibu nasbinaya almubtadaa, mubtadaha, isman lahaa, ismi isagoo ka dhiganaya, wayarfacu wuuna rafcinayaa alkhabara, khabarka, khabaran lahaa, nawaasikhda isagoo khabar u noqonaya. Wahiya taasina ina wa akhawaatuhaa, waa ina iyo kuwa lamidka ah, ina wa akhawaatuhaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina rabbaka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu cilmi leh, bimankiibuu cilmi u leeyahay dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa isaga ayaa aclamu garanaya oo og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Isagaa cilmi badan ha odhan oo ina rabbaka rabbigaaba huwa aclamu cilmi badan ha odhan. Yaa la tartamayaa lagu odhanayaaye. Cilmi badan haddaad tidhaahdo, mid baa la tartamayo in yar ka bediyey bay ka dhigan tahay. Kolka Ilaahay cidiba lama tartamaye. Waxaa lagu odhan jiray afcalu tafdiil ama ismu tafdiil laysa calaa baabihi weeye. Waa faacilun, faacilun baad ku tilmaamay un baad ku macnaynaysaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, huwa isaga ayaa aclamu cilmi leh biman qof buu cilmi u leeyahay dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa isagaa haddana aclamu cilmi leh bilmuhtadiin kuwa hanuunsanna isagaa u cilmi leh. Haddaba xarafka naasikhihi waa kee? Waa inna. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna mee? Waa rabbaka. Khabarkii khabarulmubtada ahaan jiray khabaru ina laga dhigayna waa kee? Waa aclamu. Ka kale waa laa. Laabaa iyaduna sidan oo kale u shaqaysa, allatii laada oo tacmalu samaynaysa camala inna, inna camalkeega ayay laadu samayni. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: laa rajula, wax ninihi, fi suuqi, suuqa dhexdiisa ma aha. Aaway xarafka naasikhee mubtadiya khabarka dusha ka gelaya? Waa laa. Aaway ismigii laada ee fii maxalli nasbinka ahaa ee mebniga ahaa? Waa rajula. Aaway khabarkii laaga ee marfuuca ahaa ama fii maxalli rafcinka ahaa? Waa jaar iyo majruurka fi suuqi ah. Ilan khabarku jaar iyo majruur shan buu noqon jirayo, jaar iyo majruurka mid ka mida ahaa. Kaasina waa qaybta labaad ee mubtadaha la nasbinayo, khabarkana la rafcinayo. Athaaliu, ka saddexaad, maa mid weeyaan yansibu nasbinaya almubtadaa, mubtadaha iyo walkhabara, khabarkaba, calaa annahumaa sidii iyagu mafcuulaani, laba mafcuul lahaa inay u sugnaaday inay yihiin. Labadaba way nasbini. Wahiya taasi danna weeyi iyo wa akhawaatuha, danna wa akhawaatuhaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: axasiba, ma wuxuu u maleeyey, annaasu, dadku waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in la iska daynayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeenna lagu daynayo, aamanaa, iimaan baanu leenahay. Iimaan baanu leenahay dadka laguma daynayo. Wahum hadda iyagoo laa yuftanuunan la imtixaanin. Inuu iimaankani dhab yahay iyo inuuna dhab ahayn waa in la imtixaano oo imtixaan laga qaadaa. Wahum laa yuftanuun buu Ilaahay leeyahay. Yayna u malaynin dadku hadday ashahaataan in shahaadada lagu daynayo. Imtixaan baa ka dambeeyo, waa la imtixaanaya. Iimaankan iyo shahaadadani ma dhabbaa mise dhab maaha ayaa la odhanaya. Salaadahani imtixaankay ka mid yihiin. Haddaba sekadu imtixaankay ka mid tahay. Waxyaabahan cibaadaadkan layna saaray, imtixaanaadkan kale cudurrada leh ee dhibaatooyinka leh imtixaanaadkay ka mid yihiin. Halkaas ayaynu qaybtii saddexaadna kaga baxnay. Bal kaana wa akhawaatuhaa ayaynu fasal u samaynaye, mid kasta qaybahan fasallaynu u samayn doonaa. Kaana wa akhawaatuhaa fasalkeega aan eegno. Kow, tusaalayaal baynu ka bixini kaana wa akhawaatuhaa oo tusaalayaasheedaynu sheegi. Laba, tilmaam baynu ka bixini oo kaana wa akhawaatuhaa baynu tilmaami. Saddex, kaana wa akhawaatuhaa tiradooda ayaynu sheegi. Afar, kaana wa akhawaatuhaa macaani bay leedahay, macaanideeda ayaynu sheegi. Shan, kaana wa akhawaatuhaa ayaynu qaybqaybini, inagoo xagga shuruudda eegaynaynu saddex u qaybini. Lix, kaana wa akhawaatuhaa baynu qaybqaybini, xagga tasarufka iyo cadamkiisa inagoo eegaynaynu saddex u qaybini. Toddoba, xukmu maa tasarafa min hadihi alafcaal baynu ka warbixini. Sideed, kaana wa akhawaatuhaa baynu qaybini xagga tamaamka iyo nuqsaanka inagoo ka eegayna. Sagaal, ismiga kaana ayaynu u gudbiyo qaybihiisa aynu sheegi. 10, ismiga daahirkaa baynu sii qaybqaybini.
11, calaamatu rafcaha ismigu kaana ayaynu ka hadli. 12, damiirada ayaynu qaybqaybini. 13, damiirka mutasilkaynu haddana qaybqaybini. 14, damiirka munfasilkaynu haddana qaybqaybini. 15, ismiga mubhamkoo ismu kaana noqonaya ayaynu qaybqaybini. 16, ismulishaaraha ayaynu qaybqaybini oo ismu kaana ah. 17, ismiga mawsuul ayaynu qaybqaybini oo ismu kaana ah. Ismigii baan halkaa kaga baxnay. 18, khabarka kaanaynu u gelaynaa. Kaana khabarkeegii ayaynu doonaynaa axkaamuu qaato, lix qodob oo khabaru kaana uu qaato. 18, wujuubu ta'khiirka khabarkaynu ka hadli. 19, wujuubu tawasudka khabarkaynu ka hadli. 20, wujuubu taqadumka khabarka ee caamilka uu ka hormarayaynu ka hadliyo ismigaba. 21, imtinaacu ta'akhurkaynu ka hadli. 22, jawaazu tawasudkaynu ka hadli. 23, jawaazu laxwaali alaaa baynu ka hadli. 24, aqsaamta khabarka ee shanta ah baynu ka hadli. 25 oo ka u dambeeya waa laylisiyo. 25 cunwaan ayaynu kaana wa akhawaatuhaa fasalkan ugu talagalnay inaan kaga hadalno. 25 cunwaan. Si kale haddaynu u dhigno, kaana wa akhawaatuhaa markaad jumlo ka samayso, ee kaana wa akhawaatuhaa jumlaad ka samaynaye, jumladeedu imise erey bay ka kooban tahay? Kaana Muxamedun qaa'iman. Jumlada kaana wa akhawaatuha imise erey bay ka kooban tahay? Kaana wa akhawaatuha, kaana Muxamedun qaa'iman, sow saddex erey maaha? Haddaba meel qayb kaanaa lagu sharxi, kaanada waa in la sharxo, ila waa ficilkii. Qaybna ismigeegaa lagu sharxi, qaybna khabarkeegaa lagu sharxi. 25-ka saddexdaa qaybood unbaa laga dhigaya. Haddaan maanta ficilkoo qura qaadano, sharaxa ficilka haddaynu qaadano, bal ismiga iyo khabarku haynoo joogaan. Ficilkoo qura haddaynu maanta qaadano ayaynu kolkaa wax badan qaadanay. Tusaalayaashu saddexdaba way u yaaliin, oo ficilkii naasikha ahaana waad arki, ismigiina waad arki, khabarkiina waad arki. Tusaalayaashu labadaba way u yaaliin, markaa saddexdaba way u yaaliin baan doonaynaa. Tacriifku kaana waa akhawaatuha ficilkuu quseeyaa, oo ficilkaynu tacriifini. Cadadkuna ficilkuu quseeyaa, macaaniduna ficilkay qusaysaa. Sow saddex ma aha? Aqsaamu kaana biictibaari shuruud ficilkay qusaysaa, waa ka afraad. Aqsaamu kaana biictibaari tasaruf waa ka afraadoo ficilkuu quseeya. Xukmu maa tasarafa ficilkuu quseeya, waa ka shanaad oo ficilkaa laga hadlaya. Aqsaamu kaana biictibaari tamaam wa nuqsaan waa ka lixaad, ficilka ayuu quseeya oo ficilkaa lagaga hadlaya. Maa yalzamu naqsa waa ka toddobaadoo ficilka ayuu quseeya. Toddoba cunwaan baan ficilka qura kaga hadlaynaa. Kaana toddoba cunwaan baan kaga hadlaynaa. Haddana maxaan u gudbaynaa? Ismigeega. Ismigeegana dee intaa in ka badan baynu kaga hadli doonaa. Haddana khabarkeega. Saddexdaa erey, kaana allaahu ghafuuran markaa tidhaa, wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, ghafuuran, kaanada waa in laguu sharxo, waa ficilkii. Toddoba qayb, toddoba dhinac baan ka sharxaynaa. Allah haddana waa in laguu sharxo, waa ismigii kaane eh. Haddana kafuuran waa khabarkeegiiyo waa in laguu sharxo. Saddexdaa erey uunbuu cashirku ka hadli doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Faslun fii kaana, kaana ayuu ku sugan yahay, wa akhawaatiha iyo kaana kuwa lamidka ah. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa afcaala naaqisati, afcaasha naaqisada ah, iyo wanaasikhati, afcaasha naasikhada ah baa lagu magacaabaa. Amhilatu kaana, kaana tusaalayaasheeda, iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Yaa ummatan kaana qubxu ljawri yusqituhaa dahran faasbaxa xusnu lcadli yurdiiha. Yaa ummatan kaana qubxu ljawri yuskhituhaa dahran faasbaxa xusnu lcadli yurdiiha. Yaa ummatan, ummaday, ummadda oo kaana uu ahaa qubxuljawri, cadaalad xumada ceebteedu, yuskhituhaa kii uu cadhogeliyo, ummaddii cadaalad xumada ka cadhoon jirtayay buu yidhi, dahran sannado idil, oo fa asbaxa uu ahaa xusnulcadli, cadaaladda wanaaggeegu, yurdiihaa kii uu raaligeliyaa. Ummaddeennan tilmaanteeda ayuu gabayaagu ka hadlayaayo. Xilliyadii shareecada lagu dhaqmi jiray cadaalad xumadana waa laga cadhoon jiray, cadaaladdana waa lagu raali noqon jiray. Tilmaantii ummadduuba gabayaagu ka dhigay. Ummaddan ay cadhogelinaysay cadaalad xumadu, ay raali gelinaysay cadaaladda wanaaggeeguyey buu yidhi. Cadaaladduun baan ku qanci jirnay. Yaa ummatan, ummadeey, ummadda oo kaana uu yahay qubxul jawri, cadaalad xumada xumideedu, yuskhiduhaa kii ka cadhaysiiye, dahran sanad idil, oo fa asbaxa uu noqday xusnulcadli, cadaaladda wanaaggeegu, yurdiiha kii uu raaligeliyo. Ficilka naasikha ah la soo saaro, kaana iyo asbaxa.
Fa asbaxa shadriga dambay ku qoran tahay. Kaana iyo asbaxa labadooda ismiha la soo saaro ee marfuuca ah, waa qubxi iyo xusni. Labadooda khabarha la soo saaro, waa jumla ficliyo mudaaric ka bilaabay, yuskhituhaa iyo yurdiihaa. Yuskhituhaa iyo yurdiihaa waa labadan jumle ee ficliyada ah weeyi. Asbaxa waxay noqdeen aljunuudu ciidamadii yuhaajimuuna kuwa weeraraya cala alacdaa'i cadawiyada bikulli basaalatin, dhiiranaan kulligeed bay ku weerarayaan. Ficilka naasikha ha la soo tuuro. Asbaxa ismigiisiina ha la sheego, mubtadaha ahaan jiray. Aljunuudu khabarkiisiina ha la sheego, waa jumladan ficiliyada ee yuhaajimuuna, waa ficil iyo faacilina, waa afcaalulkhamse eh. Jumladan ficiliyada asbaxa ayaa is khabarkeegiya. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Watudxii fatiitu lmiski fowqa firaashiha na'uuman duxaa lam tantadiq can tafadulin. Waa Imruulqays ninkii la odhan jiray. Wuxuu yidhi: watudxii waxay ahaatay, waxay ahaataa, fatiitulmiski, miskiga burburkiisu wuxuu ahaadaa, fowqa firaashiha, firaashkeega dusheeda ayuu ahaadaa. Na'uuma duxaa, mid hurdo weyn weeyaanoo barqinkiibay xoog u seexataa. Lam tantadiq, mana dhex xidhato, can tafadulin, liajli tafadulin, dheeraadka dartii bay u dhex xidhan weyday buu yidhi. Dheeraad Ilaahay siiyey, gallad Ilaahay siiyey ayay inantu dhexdaba u xidhan weyday. Waxaa la yidhi ninka inan doonaya inuu guursado inan quruxdeeda Imruulqays ha eego siduu inanta u tilmaamay. Dhinacuuna inan ka tilmaamin markaad eegto, Ilaahayaa buu kuu sheegayaa. Xataa xishoodkiibuu ka tilmaamay. Habluhu way xishood badan yihiin iyo wejiga markay jeedjeedinayaan. Muxuu odhan jiray? Tasuddu watubdi can asiilin, soo ma odhan jirin? Muxuu odhan jiray horta? Yaa xasuusan beydkii? Eeg, waa marka meel una ka tilmaamin farahaana dhaho ma jirto. Hadda gurigeegiibuu tilmaamaya, gogosheediibuu hadda tilmaamaya, gaari inay tahay buu sheegaya. Ilaahayow basari abuurtee maxaad koorigu xidhi weyday bay Soomaalidu odhan jirtay. Basarida dee waa la necbaan jiray, soo maaha? Kolka waxa weye gurigeegiibuu hadda ka hadlayaayo inan gaariya inay tahay, gaariya oo guriga markaad saa u soo gasho uu udgoonku ku qabsanayo ayuu tilmaamaya. Wa tudxii waxay noqotaa buu yidhi, ama way barqinaysataa, waxay ahaataa. Wa tudxii wuxuu ahaadaa ama waxay ahaataa fatiitulmiski, miskiga burburkiisu. Fatiitulmiski, miskiga yar ee la jejebiyey ee la burburiyey, ee qiiqii ma soo qaadanin, ee cadarkii biyaha ahaa ee qoyanaana ma soo qaadanin, kii sida unsiga ahaabuu soo qaatay. Kolkaa kaasi wuxuu kaga duwan yahay cadarkan dad baa xasaasiyad ku leh, ee qiiqan dad baa, maxaanku dhaha, sambabadooda una u fiicnayn. Kan laakiin mataqaanaa sida unsiga oo kale ah, kaasi wuu ka duwan yahay labadaba. Waa ka uu doonayo inuu inanta ku ammaano. Waa cadarkiibuu u kala dooray, udgoonkiibuu u kala dooray oo kii ugu qiimaha badnaayo horta miskiga la odhan jiray iyo xaaladiisii uu ugu fiicnaayee fatiidka uu ahaayee dee la jejebiyey, fatiidkiibuu soo qaaday. Wa tudxii waxay ahaanaysaa, welibana ficilkana mudaaric buu ka dhigayo, alxuduud watajadud. Wuxuu ku leeyahay hamoodin maalin uun inay sariirta sidaa u gashay. Waxa weye alxuduud watajadud oo habeen kaste iyo maalin kaste hawshu waa noocaa uun buu ku leeyahay. Waa tudxi alxuduud, wax soo dariyayo haddana cusboonaanayo, iska daba imanayo, iska daba imanayo wey. Wa tudxii waxay ahaanaysaa fatiitulmiski, miskiga burburkiisu, fowqa firaashiha, firaashkeega mid ka sarreeya. Firaashkeega ayuu sidaa u wada duldaadsan yahu ka sarreeyaa buu ku yidhi. Halkaasi gaarinimuu ku ammaanay. Gaarinimo markuu ku ammaanay, na'uuma duxaa, na'uum waa amhilatu lmubaalaqa, na'uuma duxaa xoog bay u seexataa buu yidhi barqinkii. Na'uuma duxaa weeyi mid xoog u seexata barqinkii, barqinkii bay aad u seexataa buu ku yidhi. Kaasi miyayna ceeb ahayn? Gabadh hurdo weyn baaba la moodaaye. May ceeb maahee, isaga iyada lafteedu waa ammaan oo wuxuu ku ammaanayaa habeenkii intuu ninkeegu joogo hurdo isma yaqaaniin, ninkay raalli gelisaa buu doonaya. Laakiin barqinkii ninku soo ma shaqo tegayo, mar alla markuu shaqo u baxo markaasay hurdada haleeshaa. Waa na'uuma duxaa, markaa waa barqinkiibay seexataa buu yidhi, aad u seexataa. Iyada lafteedu waa ammaan labaad oo inanta uu ku ammaanayo weeye. Xagga saddexaad wuxuu yidhi lam tantadiq, may dhex xidhanin buu yidhi inantaasi, shaqo uma dhex xidhanin, dhexda intay xidhatay ma shaqaynin. Waa can tafadulin, liajli tafadulin, dheeraadka iyo galladda Ilaahay siiyey. Markay gurigooga joogtayna guri ladan bay ku soo kortay.
Markay ninkeega u timidna guri ladan ayay timid. Kolkaa shaqaba isma yaqaanin. Can tafadulin buu weligay may shaqayn. Haddaba lam tantadiq mayna dhex xidhanin markuu leeyahay, mayna dhex xidhanin oo dee ma shaqaynin buu u jeedaayo. Ilan qofka hebel guntiguu giijistay baynu inaguba nidhaahnaa, sama u shaqeeyey markaynu doonayna inaan nidhaa. Kolkaa ma shaqayse ayuu hadalkana uga jeedaa, shaqana isma yaqaaniin. Lam tantadiq can tafadulin oo iyadu miyayna dhaliil ahayn gabadhan shaqaynayninba? Miyayna dhaliil ahayn? May dhaliil maayo. Wuxuu ku leeyahay xagga ladnida ayuu ku ammaanaya iyo hantida ayuu ku ammaanaya, gabadh ladanoo shaqaalo badan le inay tahay ayuu doonaya inuu sheego. Beydku saddex dhinac buu inanta ka ammaanay. Markaa waa gaarinimo oo shadriga hore ah, waa inantu inay ninkeega ay adeecdo ama ay ninkeega raalli geliso oo na'uuma duxaa ah, waa inay gabadhu gabadh hanti guri ladan joogta ay tahay oo lam tantadiq can tafadulin ah. Innaga maxalu shaahidkeennii aan hello. Aaway ficilka naasikhi ihi? Waa tudxii. Aaway ismigiisii? Waa fatiitu. Aaway khabarkiina? Khabarkii muxuu noqonayaa? Waa darafka fowqa firaashiha, fowqa firaashiha darafka ayaa khabarkii ah. Warkaasi waa waadix baan u malay. Xiina amsaa, marka ay ahaadaan almuslimuuna muslimiintu xilliga galabtii asaa'imiina kuwa sooman, turjaa waxaa la rajeeyaa qabuulu ducaa'i, ducadooda in la aqbalo. Mar alla marka ay muslimiintu ay sooman yihiin galabtii, waxaa la filanayaa ducada in laga aqbalo. Ficilka naasikha ah baan doonaynaa. Amsa ismigiisii mubtadaha ahaan jiray baynu u baahannahay. Almuslimuun khabarkii baynu doonaynaa. Saa'imiin, almuslimuun wowgaa lagu rafciyey, saa'imiinna yadaa lagu nasbiyey, ilan khabarkuna waa mansuube. Yuxibu wuxuu jecel yahay almuslimu qofka muslimkiihi an yabiita inuu ahaado ama xilliga waaberiga saafiyalqalbi, qalbigiisu miduu saafi yahay. Qofka muslimkii wuxuu jecel yahay waagu inuu u beriyo uu ahaado xilliga waaberiga mid qalbigiisu saafi yahay. Ficilka naasikha ah baynu doonaynaa. Waa yabiita, ismigii mubtadaha ahaan jiray baynu doonaynaa. Waa damiir mustatiroo huwa muslimka u noqonaya. Khabarkii baynu doonaynaa. Saafiya waa manquuso, manquuska mayna ka daahiri jirin. Ajiibu daaciy Allaahi baynu xagga hore kasoo barannay. Ajiibu daaciy Allaahi waa saafiya alqalbi. Markaa dalla warniyahow ahaw mujtahidan dadaale litaxsuda si aad u goosato. Dalla ahaw mujtahidan mid dadaalaya litaxsuda si aad u goosato amaraatilijtihaadi dadaalka midhihiisa. Dalla mujtahidan, war dadaal. Dalla wuu ahaadayna way noqotaa, ahawna way noqotaa, oo labadaba way ku timaadaa. Away ficilka naasikhi haddaba halkaa? Waa ereyga dalla wey. Dalla ismigii muxuu noqonayaa? Ismigii dalla ee mubtadaha ahaan jiray waa damiir mustatira oo waajiba oo maxay ah? Anta. Away khabarkiina? Mujtahidan. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: وكنا في اجتماع كثريا فصرنا فرقة كبنات نعش. Wakunnaa waxaan ahaan jirnay fi ijtimaacin xagga isku soo ururidda ka hurayaa xidigaha ururka la yidhaah oo kale ayaan ahayn. Waan midaysnaynoo dad kale fogfog maanaan ahayne, sida xidigahaasi u urursan yihiin baanu u urursanaan jirnay. Fasirnaa waxaanu noqonnay furqatan xagga kala tagga ka banaati nacshin, banaatu nacshigii, xidigaha banaatu nacshiga la yidhaha, laxaha loo yaqaan. Laxaha baynu nidhaa soo ma? Xidiga laxa aynu nidhaa soo ma jiraan? Laxaha, xidigaha laxaha la yidhaha soo ma jiraan? May urursan yihin mise way kala tegtegsan yihiin? Ya laxuhu way kala tegtegsan, way isdabagalaane. Ma toddobay horta ahaayeen? Sow ma qalloocaan? Way qalloocsamaan. Sidaa intay u dhigan yihin bay haddana sidaa u jabaan. Waa xidiga qallooco saa isku isdaba yaalla weeyi. Waxaan doonayna wakunaa waxaanu ahayn fi ijtimaacin xagga ururka ka huraya oo kale ayaan ahayn hurayaha. Fasirna waxaanu noqonnay firqatan xagga kala tagga ka banaati nacshin baanu noqonnay, banaatu nacshi oo kale. Waxaan doonaynaa aaway ficilka naasikhi ihi? Kunna iyo sirna kaana waxaynu u calaamadin weynay, dee horaanu soo marnay. Aaway ismiyadoodii? Waa labada damiir ee naanaada ah. Aaway khabarkii haddaba? Ka huraya jaariya majruurka aweyta hore, ta dambana ka banaati nacshin jaariya majruurka ee dambe weeyaan. Sirtum waxaad noqoteen mutacaawiniina kuwa iscaawinaya fii qitaalilcaduwi cadowga la dagaalankiisa dhexdiisa. Ficilka naasikhi ma idiin muuqdaa? Waa sir. Haye, aaway ismigiisiina?
Waa tum. Away khabarkiisiina? Mutacaawiniin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alayse allaahu, Ilaahay miyuuna ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa? Ilahay muna addoonkiisa horta ku fillayn? Waa balaa. Ficilka naasikhii mee? Laysa. Ismigiisiina mee? Allaahu. Khabarkiisii mee? Waa bikaafin, oo ba'du waa saa'ide. Kaafin baa khabaroo kaafiyan buu ahaa asalkiisu, kaafiyan waa khabarkiibaa ba zaa'idaa lagu daray. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: إن الزمان الذي ما زال يضحكنا أنسا بقربكم قد عاد يبكينا. Ina azamaana waktigii, alladii wakhtiga oo maa zaala aan ka zuulin, yudxikunaa inuu naga qosliyo, unsan weheluu nagaga qosliyo, biqurbikum dhowidiinna aan weheshanaa, qad caada wuxuu noqday yubkiina mid naga oohinaya oo kala fogaanshaha nagaga oohinaya. Aw haddana ficilka naasikhi ihi maa zaala, ismigiisii mee? Damiir mustatiro huwa oo zamaanka u noqonaya. Khabarkiisiina mee? Yudxikunaa, jumlada ficliyada ah. Qaala alburciyu, nin Burci la odhan jiray wuxuu yidhi, burcadu burcadeennan hadda maahee:
فلا برح الغمام يجود أرضا نرى لضياء قبتها تلاقا مفاعلة مفاعلة فعول مفاعلة مفاعلة فعول.
Falaa barixa kama zuulo, Ilaahay idankii waa ducee, alghamaamu daruurtu kama zuusho, yajuudu inuu u deeqo, ardan dhul, naraa aan arkayno, lidiyaa'i qubbatihaa qubaddeeda iyo teendhadeeda dhalaalkeega iftiinkeega, i'tilaaqan welibana dhalaalan u arkayno. Dhulkaa teendhadeedu ay ka dhisan tahay Ilaahay waxaan uga barinay roob badani inuu ku shubo. Falaa barixa kama zuulo alghamaamu daruurtu yajuudu inuu u deeqo, ardan arla inuu u deeqo, naraa aan arkayno, lidiyaa'i qubbatihaa qubaddeeda dhalaalkeega iyo iftiinkeega, i'tilaaqan ihtilaaq iyo nuur aanu u arkayno. Ficilka naasikhi waa barixa, ismiguna waa alghamaamu, khabarkuna waa yajuudu ardan. Maa fati'a kamay suulin almuslimuuna muslimiintu qaa'idiina inay hogaamiyaan lilcaalami caalamka. 1000 sannadood bay muslimiintu caalamka hogaaminayeen. Fati'a waa ficil naasikha, almuslimuun waa ismigii mubtadaha ahaan jiray, qaa'idiinna waa khabarkii. Manfakad kamay zuulin juhuudu salaami badbaadada dadaaladeedu tasiiru inay socoto bikhudan tallaabo sariicatin degdega. Ficilka naasikhi waa infaka, ismigiina waa juhuud, khabarkuna waa jumlada ficiliyada tasiiru ah. Laa ukalimuka kula hadli maayo maadaama intuu daa'imsan yahay akhuuka walaalkaa caasiyan mid caasiyaya bilaahi Ilaahay. Ficilka naasikhi waa daama, ismigiisu waa akhuuka, mubtaduna ahaan jiray, waana asmaaulkhamsa wowgaa lagu rafcinaya, khabarkiisuna waa caasiyan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa yidhi: ittaqi illaaha Ilaahay ka baq, xayumaa meel kastoo kunta aad ahaato, wa atbic raaci asayi'ata xumahana alxasanata wanaag, tamxuhaa way tirtiraye, wa khaaliq la dhaqan annaasa dadkana bikhuluqin dhaqan xasanin wanaagsan. Waa talooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aadka u waaweynaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay un ka baq, waa muhiim. Dembi hadduu kaa dhaco bashar baa la yahaye, wa atbici sayi'ata alxasanata, xuma hadday kaa dhacdana wanaag ka dambaysii, tamxuhaa way tirtiri markaaba. Waxa weeye hadduu dembi kaa dhacana saad Ilahay ula dhaqmi lahayd. Gebagabadii waa maxay? Dadka seed ula dhaqmi, gaal iyo islaamba maaha, muslimiinta un laguma odhan, xataa gaalada been inaad u sheegto iyo inaad khaa'into iyo inaad dulmido iyo diinteennu may ogoshahay? Ma ogola. Qofku hadduu gaal yahay been u sheegi mayd, khaa'imi maysidee. Waa gaal iyo islaamba. Wa khaaliq innaas baa lagu leeyahay, dadka kula dhaqan bikhuluqin akhlaaq xasanin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Waayo gaalo badani waxay ku soo islaameen muslimiintu akhlaaqdooda wanaagsan markay arkeen ayay yidhahdeen: Allah Ilahay kuwanaa diin haysta, kuwan ayaa diin haysta. Dee waddanka ugu weyne Indunuusiya la yidhaahdaaba muxuu ku soo islaamay? Waa caalam alislaami waddanka ugu dadka badan. Wuxuu ku soo islaamay ganacsatadii muslimiinta ahayd runtoodii buu arkay iyo siday u dhaqmi jireen, tii ayuu ku islaamay. Ficilka naasikhi waa kun, ismigu waa ta'da, ittaqi llaha xayumaa kunta. Haddaba ficil naasikhaba maaha tani, waxaan ka soo qaadanay oon doonaynaa inaan ogaano taamkii. Taamkii baan halka tusaalaynaynaa. Ittaqi llaha xayumaa kunta, ittaqi llaaha Ilaahay ka baq, xayumaa meel kaga baq, kunta aad tahayba, meeshii lagaa helaba Ilaahay ka baq. Waa taam markaa kaanadani waa ficil faacil qaadanaya, khabarba uma baahna. Waad aragtaa halkani waa taamkii. Markaa low dalla hadduu daa'imo asiraacu dagaalku hadduu daa'imo Hadduu loolanku daa'imo, laaddaa wuxuu gaadhsiini ilaa xarbin, dagaal, caalamiyatin, caalamkao dhan ka dhaca. Hadduu loolanka sidaa joogto u ahaado, wuxuu ina gaadhsiini dagaal caalamkao dhan ka dhaca. Low dalla, ficil naasikha maaha dalladani, hadda taan bay noqoto, faacil bay u baahan tahay. Ficiladani mararka qaar bay ka baxaan naaqisnimada oo taan bay iska noqdaan. Faacilkeegii waa asiraacu. Low dalla hadduu ahaado odhan may, hadduu daa'imo ayaad odhan asiraacu. Low daama, hadduu daa'imo, alcadlu, cadaaladu, lantasharad waxa faafi asacaadatu, liibaanta. Low daama, daamadani hadda waa ficil naasikhaba ma aha, waayo markay naasikha tahay shardi maabaa ka horreynaysay oo maa daama baa la odhan jiray. Hadda waa ficil taamoo faacilun bay u baahan tahay. Low daama alcadlu lantasharat isacaada, cadaaladdu haddii ay daa'imto, dee ummadda farxad baa wada camimiyo wada gaadhi. Halkaasaynu kaga baxnay ee tusaalayaashii aan doonaynay inaynu soo qaadanno. Ficilada naasikha aan tacriifino. Tacriifuhaa, nawaasikhda tacriifinteeda, wa kaana wa akhawaatuhaa tacriifinteeda, wa camaluhaa iyo camalfalkeega. Alficlu waa ficilkii. Alficlu ficilka annaaqisu ee naaqiskii ihi huwa isagu maaka weeyaan yadkhulu gelaya cala almubtada'i, mubtada iyo walkhabari, khabar buu dusha ka geli. Fa yarfacu wuu rafcini alawala, ka hore wuu rafcini, tashbiihan isagoo ku shabahaya lahu ka hore bilfaacili, faacil. Wayansibu wuu nasbini alkhabara, khabarkana, tashbiihan isagoo ku shabahaya lahu ka khabarka bilmafcuuli bihi, mafcuul bihi buu ku shabahaya. Naxu kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa caadilan, caadil buu ahaa. Kaana Cumaru caadilan. Ficilka naasikhi ma kuu muuqdaa markaa? Kaana ismigiisii ma kuu muuqdaa markaa? Cumaru khabarkiisii ma kuu muuqdaa markaa? Caadilan. Ma laysku waafaqsan yahay shaqadan? May. Kuufiyiintaa qaba kaanadu khabarkuunbay nasbisataaba, waayo mubtadaha maxay yidhaahdeen? Kaanadu khabarka unbay nasbisaayo mubtadaha ma taaban karta bay yidhahdeen. Mubtadaha mayadaa taaban karaysa sidii kuufiyiintu mubtada ibtidii hore rafcinaya bay yidhahdeen. Afar su'aalood oo la weydiiyey way ka jawaabi kari waayeen. Afar xujo oo la hor dhigay ayay ka jawaabi kari waayeen. Waxaa ka mid a weligiin maad waxa lagu yidhi weli waxa la arkay ficil wuxuun rafciyo waa la arkay oo laazima dee oo faaciluun qaata. Ficil waxna rafciyo waxna nasbiyo sidan kaanadoo kalena waa la arkay, sida mucaddaha. Weligiin maad aragteen baa lagu yidhi ficil wuxuun nasbiya. Ilan haddaad tidhaahdiin kaanadu mubtadaha waxba kuma falayso, khabarkuunbay nasbisaa, ficil wax nasbiyuunbaa ka dhalanaya, soo maa? Af carabiga miyaad ku aragteen baa lagu yidhi ficil wax nasbiya oon waxba rafcinin? Jawaabtii maya bay noqotay. De ha ka dhigina haddaba idinku, ha ka dhigina baa la yidhi. Kan oo kale ha ka dhigina, afkiina ha kaga dhigina baa la yidhi, oo ha odhanina khabarun bay nasbisataa. Waa inaad ogaato inay ismigiina rafcinayso, khabarkiina nasbinayso. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almubtadau mubtadaha bacda dukhuuli kaana, kaana gelideeda debadii waxaa lagu magacaabaa, iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah calayhi dusha ay ka galeen, isman ismi baa lagu magacaabaa lahu kaanada u sugnaaday. Walkhabaru khabarkana waxaa lagu magacaabaa khabaran, khabar baa lagu magacaabaa lahu kaanada u sugnaaday. Khabaru kaana iyo ismu kaana, khabaru kaana iyo ismu kaana waa tasmiya bilaa munaasaba baa la yidhi. Munaasababa male magacani. Waa ismu kaana marka la yidhaah kaanada ismu kaana waa maxay macnaheedu? Ismu kaana waa maxay horta macnaheedu? Kaana magaceegiisa maaha oo kaanima magac bay u baahan tahay? Kaanimayada magacba u baahan. Ee waxa la yidhi ismu kaana iyo khabaru ina waa tasmiya bilaa munaasaba baa la yidhi. Wax munaasaba ah oo meeshan ku jira oo magacowga ismu kaana loo bixiyey ama khabaru kaana loo bixiyey, wax alle wax ku jiraa ma jire. Waa magac nuxaaduni iska sameeyeeno inaynu qaadanno uun ay tahay, aynu ku raacno uun, laakiin faa'iide kale iyo macno kale oo buuran oo ku jiraa ma jiro magacaa. Tasmiya bilaa munaasaba. Halkaa waynu eg, waan tusaalaynay, haddana waan tacriifinay. Ka saddexaad tiradoodaan sheegaynaa. Kaana wa akhawaatuha tira ahaan waa uu imise talow? Kaana wa akhawaatuha tiradooda imisaa laga dhigi jiray culimo? 13 baa kaana wa akhawaatuha laga dhigi jiray. 13, 13 weeye. Cadadu kaana, cadadu kaana, kaana tiradeedii weeyaan, iyo wa akhawaatihaa kaanada kuwa lamidka ah tiradoodii. Kaana wa akhawaatuhaa baan tiradoodii doonaynaa inaynu halkan kaga hadallo. Cadadu kaana, kaana cadadkeega iyo wa akhawaatihaa kuwii lamidka ahaa ayaynu bartan kaga hadlaynaa. Cadadu kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidkiihi, 13 ficlan, waa 13 ficil. Wahiya iyadu kaana weeye, wa asbaxa weeye, wa amsaa weeye, wa adxaa weeye, wa baata weeye, wa saara weeye, wa dalla weeye. Dalladaas imisaa ku jooga? Imisaa hadda wa dalladaa ku jooga? Toddoba dhaha. Imisaa ku jooga dalla? Imisay tahay? Imisaad weeye dalla? Ta toddobaad.
Toddobadaada markaad macnaynaysa kaana unbay la macno yihiin toddobadaasi. Kaana wuxuu ahaaday isagu ma tidhaahdi. Asbaxa wuu waaberiistay ha odhan, asbaxa wuxuu ahaaday uundhe. Amsaa wuu galabaystay ha odhan, amsaa wuu ahaaday dhe xilliga galabtii. Adxaa wuu barqinaystay ha odhan, adxaa wuu ahaaday xilliga barqinkii. Baata wuu waabariyey, waagii baa u baryey ha odhan, baata wuu ahaaday dhe xilliga waaberigii. Saara wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday xilliga hadhkii. Dhammaan kaana unbay la macno yihiin toddobadaasi, waa isku macno, kaana macnaheegii weeyaan. Walaysana waa kaano maa lagu daray. Maa kaana maxaa tidhaa markaad maa naafiya kaana ku darto? Maa kaana waa maxay? Ma aha, laysa ma aha baa iyadana la yidhaah. Maca laysada waa lagu daraayo, kaana unbay la macno yihiin, ama kaana nafyiya ama kaana aan nafyi ahayn. Halkaa mayla socotiin? Sideed bay kolkaa laysadu ku tahay soma? Sideeddaasi waa isku macno, kaanaa hogaaminaysa xagga macnaha. Wamaa zaala kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fatia kama zuulin. Maa zaala ilaa maa fatia waa imisa? Afar soo maa? Afartaana maa zaala hogaaminayso, maa zaala unbaa lagu macneeya. Maa zaala kama zuulin soo maa? Maa barixa kama zuulin, man faka kama zuulin, maa fatia kama zuulin. Afartaasina waa kama zuulin oo maa zaala hogaaminaysa. Wamaa daama intuu daa'imsan yahay, ma daa'imsanaha odhan oo maadu naafiye maaha. Wamaa daamada waa masderiya darfiya. Wamaa daama intuu daa'imsan yahay waa macno gaara. Xaggii macnihii ma arkaysay saddex inay noo noqdeen? Hadda tiradii baan halkaa ku sheegayno 13-a, macnahana waan idinku daray, qaabka qoraalkaa sheegaya macnahu inuu sax u kala horaynayo. Macaaniihaa macaanideeda idaa kaanat markay tahay naaqisatan naaqiso. Ficiladani hadday naaqis yihiin macnayaalbay u baahnaanayaan culime eh, bal hadda macnayaashooda aynu eegno. Waa macaaniihaa idaa kaanat naaqisa. Kaana ereyga kaaniihi tufiidu waxay faa'iideysaa itisaafa lismi, ismigeegoo ku sifoobay bilkhabari khabarka, ismigiibaa khabarka ku sifoobaya. Kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugnaaday: wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman falsan. Cilmigan yaa ku sifoobaya? Allah oo ismiga ah. Amsaa ereyga amsaa ah tufiidu waxay faa'iideysaa itisaafa smihaa, ismigeegoo ku sifoobay bikhabarihaa khabarkeega filmasaa'i galabtii. Sawaan waxa isku mida akaana inuu yahay calaa jihati lihbaati qaab ihbaat ku jiro oo sugni ah, am calaa jihati nafyi ama qaab la anfiyayo. Milu qowlika waaba qowlkaaga oo kale: amsaa waxay ahaadeen xilliga galabtii almuslimuuna muslimiintu saa'imiina kuwa sooman. Asbaxa ereyga asbixiihi tufiidu waxay faa'iideyn itisaafa smiha, ismigeegoo ku sifoobo bikhabariha khabarkeega fi sabaaxi xilliga subaxda. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye: asbaxa wuxuu ahaaday aljawu jawigu xilligii subaxda jamiilan mid qurux badan. Adxaa ereyga adxaa'ihi tufiidu waxay faa'iideyni itisaafa smiha, ismigeegoo ku sifoobay bikhabariha khabarkeega fi duxaa barqinkii. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye: adxaa wuxuu ahaaday barqinkii alimtixaanu imtixaanku qariiban mid dhowaaday, wuu soo dhowaaday imtixaankii. Dalla tufiidu waxay faa'iidaysaa itisaafa smiha, ismigeegoo ku sifoobay bikhabariha khabarkeega fii waqti dilli xilligii hadhka. Wadaalika kaasi yakuunu wuxuu noqonayaa nahaaran maalinkii. Waa milu qowlika, ilan hadh haddii la sheego hadhku maalin unbuu jiraaye. Waa milu qowlika: dalla wuxuu ahaaday alcaamilu ninka shaqaalihii xilligii hadhka nashiidan mid firfircoon. Baate ereyga baataa tufiidu waxay faa'iideyni itisaafa smiha, ismigeegoo ku sifoobay bikhabariha khabarkeega waqtalmabiiti waqtigii waagu baryayey. Wadaalika kaasi yakuunu wuxuu noqdaa leylan habeenun. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday: baata wuxuu ahaaday alcaabidu ninka caabidka Ilaahay caabudaya saajidan mid sujuudsan lilaahi Ilaahay u sujuudsan. Saara tufiidu waxay faa'iideyn taxawula shayin shay ka soo wareegay min xaalin xaalad ilaa xaalin xaalo kale u soo wareegay. Ow amase maabay faa'iideyn bimacnaahaa kaa la macno ah. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeyi: saara wuxuu noqday adiinu dhoobadii ibriiqan kildhi, dhoobadii unbaa kildhi isku bedeshay. Kolkaa shay xaalad ka wareego xaalo u wareegay, dhoobadiibaa dhoobanimadii ka wareegtay, maxay u wareegtay? Kildhinimay u wareegtay. Layse macnaaha macnaheegu annafyi waa nafyi filxaali xilliga la taagan yahay wax la anfiyayo. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: laysa ma aha atawaaducu isdhuldhigu dacfan daciifnimo ma aha. Haddaad aragto qof mutawaadica oo miskiin isdhuldhigaya, dee daciifnimaha ka moodin baa lagu leeyahay. Laysa ma aha atawaaducu tawaaducu dacfan daciifnimo ma aha. Fa hiya haddaba laysadu mukhtasatun waxay khaas ku tahay binafyi lxaali shayga markaa taagan in la anfiyo. Ilaa idaa quyidad marka lagu qaydo bimaa yufiidu wax faa'iideynaya almudiya tegitaan mooyaane, aw listiqbaala ama soo socosho mooyaane, oo fatakuunu waxay noqon limaa kiibay u ahaan quyidad bihi lagu qayday. Naxwu qowlihim waaba qowlkoogii oo kale: lastu maanan ahayn saa'iman mid sooman amsi shalay, shalay maanan soomanayn. Hadda lastudaasi hadda ma ihi bay ahayd asalkeega hore, hadda ma ihi xilligan la joogo, laakiin haddii lagu qaydo wax tegi sheegaya, tegidii bay noqon, maadigii bay noqon caadiga ahaa. Amsi baa lagu qayday. Walastu noqon maayo, lastu.
Lastu noqon maayo saa'iman mid soomi doona hadan berri. Hadanna waad iskaga qaydanaysaa iyadoo maadiya ay haddana asalkeegu laysaban ma wadan jirin, jaamidku laysaban ma watee, waxyaabahan daba dhaca unbaa kolkaa waqtiga kuu sheegaya. Maa zaala, ereyga maa zaali'ihi tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata ismihaa, ismigeega oo laazimaya, likhabarihaa, khabarkeega laazimaya. Milu maa zaala kamuu zuulin almucallimu mucallimku shaarixan inuu sharxayo addarsa cashirka. Almucallimu waa ismigii, shaarixan buuna ku sifaysan yahay. Maa fatia, ereyga maa fatia ihi tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata ismiha, ismigeega oo laazimaya, likhabariha, khabarkeega, bixasabi zamaniha, zamankeega xisaabteeduuna ku sugnaaday. Kamaa fii qowlika, qowlkaagoo kale ka ku sugan weeye: maa fatia kama zuulin ataajiru ganacsaduhu saadiqan runsheega inuu noqdo. Maa barixa, ereyga maa barixa ihi tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata ismiha, ismigeega laazimidiisa, likhabariha, khabarkeega uu laazimayo, xasba zamaniha, zamankeega kioo loo xisaabayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye: maa barixa kamuu zuulin alwaladu ilmaha yari yudaakiru inuu ku celceliyo duruusahu cashiraantiisa uu ku soo muraajaceeyo. Manfaka, ereyga manfakiihi tufiidu waxay faa'iidaysaa mulaasamata ismiha, ismigeega laazimidiisa, likhabarihaa, khabarkeega uu laazimayo, xasba zamaniha, zamankeega kiyoo loo eegayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye: manfaka kamay zuulin almusalluuna dadkii tukanayey yakhshacuuna inay khushuucaan fii salaatihim salaadooda dhexdooda. Maadaama tufiidu waxay faa'iidaysaa istimraar itisaaf ismiha, ismigeega ku sifowgiisa istimraarkeega iyo joogtanimadeeda, bikhabarihaa, khabarkeega uu ku sifoobayo. Fa macnaa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii macnihiisu markii Nebi Ciise uu hadlayey: wajacalanii ilaahay baa iga yeelay buu yidhi mubaarakan mid la barakeeyey aynamaa kuntu meeshaan joogaba, wa awsaanii wuxuuna ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zako maa dumtu intaan daa'imsanahay xayan mid nool. Aayaddaa macnaheegu waxa weeye awsaanii wuu ii dardaarmay bihimaa salaada iyo zakada muddata xayaatii, noloshayda oo dhan inaan salaada laazimo oon zakada laazimo ayuu ilaahay ii dardaarmay buu yidhi. Waa nebigaas. Waqad takuunu inay noqotaa la arkaa kaana iyo wa amsaa iyo wa asbaxa iyo wa adxaa iyo wadalla iyo wa baata. Waa imisa? Lix ficil sow maaha? Lixdaa ficil inay noqdaan baa la arkaa bimacnaa saara, saara macnaheegii oo wax ahaanaya si intuu ka tegay si kale ahaanaya. Waa in kaana haddii uu yahay hunaaka halkaa qariinatun qariino tadullu ku tusinaysa calaa annahu isaga layse inuuna calaa annahu shanigu inuu yahay layse almuraadu ujeeddadu inayna ahayn itisaafa almusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga oo ismiga ah ku sifowgiisa, bilmusnadi musnadka oo khabarkaa uu ku sifoobay, fii waqtin waqti makhsuusin khaasa. Mima kii waxaa kamida tadullu calayhi ay kutusaysay haadihi tan alafcaalu, oo mima kii kamida tadullu ay kutusaysay calayhi dushiisa haadihi tan alafcaalu ficiladu. Wa minhu waxaa kamida kaanadiio bimacnaa saara ah qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii: fakaana wuxuu noqday Fircoon min almuqraqiina kuwii la qarqiyey. Fakaana ay saara min almuqraqiin weeye. Xaaladiisii caadiga ahayd buu ka tegey oo xaalad aan caadi ahayn oo qarqoona buu u wareegey. Taxawul buu markaa sameeyey, taxawul, xaalad buu ka wareego, xaalad buu u wareegey. Ay saara waa noqday. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii baa ka mid a asbaxadiyo bimacnaa saara ah: fa asbaxtum ay sirtum waxaad noqoteen binicmatihi ilaahay nicmadiisa dartii ikhwaanan kuwa ku walaaloobay. Xaaladii cadaawadda ahayd baad ka wareegteen oo xaaladda walaalnimada abaad u wareegteen. Waa bimacnaa saaro oo taxawul bay sheegaysaa, ay sirtum. Wa qowluhu tacaala baa ka mida ilaahay qowlkii: fadallad waxay ahaatay acnaaquhum qoorahoogu lahaa iyada khaadiciin kuwa u khuduucaya. Ay saarad way ahaatay, dalladaasi saarad weeyi, xaalad bay qoorihii ka wareegeen oo xaalad bay u wareegeen. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiibaa ka mida: waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa dhadig dalla wuxuu noqdaa wejhu wejigiisu muswadan mid madoobaaday, wa huwa kadiim isagoo cidhiidhi ku jira, isagoo madluum ah, welibana madluum ah, wa huwa kadiim. Haddaba dalladaasi waa bimacnaa saara, ey saara weeyi. Wejigiisiibaa xaaladii farxadda ka wareegaya, xaaladii caadiga ka wareegaya, xaalad murugo ayuu gelaya markay inani u dhalato. Waa nimankii jaahiliga ahaa weeyaan ee hablaha necbaa. Aqsaamu kaana, kaana qaybaheega iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah, biictibaari shuruudi, xagga shuruudda marka laga eegayo. Dhinaca shuruudda haddaynu ka eegno kaana wa akhawaatuha maxay u qaybsami baa la odhan jiray? Dee qaybo yeelani xagga shuruudda markaynu ka eegno. Aqsaamu kaana wa akhawaatiha biictibaari shuruud, oo xagga shuruudda talo maxay u qaybsamayay noqon? Saddex. Wax sideed wax horta waxbaba looma shardiyo. Markay camalkan samaynayso mubtadiya khabar dusha ka gelayso, sideedda u horreeya markaynu sheegaynay ee layse ku jooga shardiba male, bilaa shardi bay mubtadiya khabar dusha ka gelayaan.
Waxna waxaa loo shardiyaa nafyi inuu ka horeeyo ama nafyi wax shabahay. Maa zaala intay hogaaminaysay maad garanaysaa? Afar bay ahaayeen: maa zaala, maa barixa, maa fatia, manfaka. Afartaa waxaa la shardiyaa inuu nafyi ka horeeyo, maa iyo lan iyo laa iyo ama nafyi wax shabahay. Afartaana nafyi wax shabahay baa loo shardiyaa inuu ka hormaro. Maadaama oo ugu dambaysana maa masderiya darfiya la shardiyaa inay ka hormarto. Saddexdaasay u qaybsamayaan. 13-kii maxaynu nidhi? Sideed shardiba ma leh, waa sideedda ugu horreeye layse ku dhammaada. Afarna waxaa loo shardiyaa baynu nidhi inay ka hormaraan nafyi iyo wax shabahay. Waa imise? Afar iyo sideed markaad isku geyso, 12. Maadaamana maxaa la shardiyaa baynu? Waa tii u dambaysay 13aade, maa masderiya darfiya inay ka hormarto. Saddexdaasay ficiladu u qaybsamaan xagga shuruudda. Aqsaamu kaana, kaana qaybaheega iyo wa akhawaatiha, kaana kuwa lamidkaa qaybahooga, biictibaari shuruudi, xagga shuruudda markaynu ka eegayno, xagga shuruudaha markaan ka eegayno, bal hadda ila eega. Tanqasimu way qaybsami, kaana ayaa qaybsami iyo wa akhawaatuha kuwa lamidka ah, biictibaari shuruudi, xagga shuruudda markaan ka eegayno, ilaa alaaati aqsaami, saddex qaybood bay u qaybsami. Wahiya saddexda qaybood: alawalu ka koobaad, qismun waa qayb yacmalu camal falaya haada alcamala camalkan bilaa shardin, shardi la'aan buu camal falay, wax loo shardiyayaaba ma jiro. Wa cadaduhu tiradiisuna amaaniyatun waa sideed. Wahiya sideedaasi kaana weeyaan, wa asbaxa weeyaan, wa amsaa weeyaan, wa adxaa weeyaan, wa baata weeyaan, wa saara weeyaan, wa dalla weeyaan, wa layse weeye. Ahaani ka labaad, qismun waa qayb yacmalu camal falaya haadaa kan alcamala ee camalka ah bishardi taqadumi nafyin, nafyi hormaridii ayaa la shardiyaa, ow shibhihi, nafyiga wax shabahay horumarkiisaa la shardiyaa. Wahiya iyadu maa zaala way kama zuulin, wamaa barixa way kama zuulin, wamaa fatia way kama zuulin, waman faka way kama zuulin. Afartaana waxaa loo shardiyaa nafyi iyo wax shabahay inuu ka hormaro. Maxaa shabahay nafyiga haddaba? Nahyiga iyo ducada iyo waxaasaa shabahay. Ahaaliu ka saddexaad, qismun waa qayb yacmalu camal falaya haadaa kan alcamala ee camalka ah bishardi taqadumi maa hormarideed shardin la shardiyayo ayuu ku camal falaya, masderiyatin masderiye ah, wa darfiyatin haddana darfiye ah. Wahiya kaasina maadaama weeye. Xagga shuruuddii saddex bay u qaybsameenoo saddexdiiba halkaasaan kaga soo baxnay. Xagga tasarufka ka warrama, maxay ficiladani u qaybsamay? 13-ka ficil biictibaari tasaruf markaynu eegayno maxay u qaybsamayaan talow? Biictibaari tasaruf, tasarufka waxaa la yidhaahdaa isbedbedelka weeyaano. Waa ficil mar yeelanaya, waa ficilkiiyo maadi leh oo mudaaric leh oo amar leh. Sida jalasa waa maadi markaan jalasa idhaahdo, yejlisu waa mudaaric, ijlis waa amar. Haddaba ficiladan 13-kii maxay u qaybsami? Saddex bay u qaybsamayaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa mutasarifba maahee, waa jaamido, maadi uun bay ahaadaan weligoodba. Qaybta maadiga uun ahaataa waa laba, waa layse iyo maadaama. Layse iyo maadaama weligood waa jaamiduun oo mutasarifba maaha, maadi uun bay weligoodba yihiin. Layse iyo maadaama waa jaamid baynu nidhi, weligood jaamid haynoo ahaadaan layse iyo maadaama. Maxaa inoo soo hadhay 13-kii? 11 baa inoo soo hadhay, sow ma aha? Waxna waa mutasarif naaqisaa la yidhaayo, maadi iyo mudaaricuun bay leeyihiin, amar bayna lahayn. Maa zaala afartay hogaaminaysay, maad xasuusataa? Maa zaala afartee bay hogaaminaysay? Maa zaala iyo maa barixa iyo maa fatia iyo manfaka, afartaasi maadigoogiina waa sidan aynu qornay, mudaaricna way leeyihiin, laakiin amar ma leh. Zaale amarkeega ii sheeg laguma odhan karo. Oo tusaale ahaanoo kale barixa amarkeega, barixa waa la mudaaricayn karaa, lan nabraxa calayhi caakifiin. Fatia waa la mudaaricayn karaa, tallaahi taftau tadkuru yuusufa, taftau waa mudaaricii fatia, laakiin amarkeen laguma odhan karo afartaa ficil. Afartaas mutasarif naaqisa baa la yidhaahdaa. Maxaynu haynaa? 11-kii afar ka jar, 11-kii afar ka jar, maxaa soo hadhay? Imisaa soo hadhay? Toddobada soo hadhay mutasarif taamaa la yidhahyo, maadi bay leeyihiin oo mudaaric bay leeyihiin oo amar bay leeyihiin oo ismi faacil bay leeyihiin oo masder bay leeyihiin sida muctamadka ah. Ismi mafcuulna waa la isku khilaafsan yahay mutasarif. Kolkaa meel toddoba ah iyo meel afara iyo meel laba ah, saddexdaasaynu u qaybinay xagga isbedbedelka ficiladan 13-ka marka la eegayo. Meel toddoba ah oo toddobadu maxay leeyihiin baynu nidhi? Toddobadu maxay leeyihiin baynu nidhi? Maadi iyo mudaaric iyo amarba way leeyihiin. Afartuna maxay leeyihiin baynu nidhi? Waa mutasarif naaqis eh, mudaaric iyo maadi uun bay leeyihiin. Labaduna waa layse iyo maadaame e maxaynu nidhi? Maadi mooye wax kalay leeyihiinba ma jiro. Aqsaamuhaa ficilada qaybahooga biictibaari tasarufi, xagga tasarufka iyo wacadamihi, tasarufka la'aantii marka laga eegayo. Tanqasimu way qaybsami haadihi tan alafcaalu ee ficiladii ahi.
Biictibaari tasarufi, xagga tasarufka, iyo wacadamihi, la'aantii markaan ka eegno, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsamay. Aqsaamin siinkaa inoo fadxiya, aqsaamin siinka aqsaamin ku jira fadxiya. Alawalu, ka koobaad, qismu waa qayb yatasarafu tasarufaya tasarufan tasaruf taaman dhammaystiran. Wanacni waxaan u jeednaa bitasarufi tasarufka ataami ee dhammayska tiran maa yajii'u miduu ka imanayo minhu xaggiisa almaadi maadi iyo walmudaaricu mudaaric iyo walamru amar. Mutasarif taamaa la odhanaya. Imisaan ka dhignay? Toddoba. Wahiya iyadu kaana weey, wa asbaxa wey, wa amsaa wey, wa adxaa wey, wa dalle wey, wa baata wey, wa saara wey. Waa imise hadda inta halkaa ku haynaa? Toddoba. Toddobaduba mudaaric iyo maadi iyo amarba way leeyihiin. Eeg, sidan u qoran isoo wada maadi ma aha, ma wada mudaariceeya. Kaanada yakuunu, asbaxada yusbixu, amsaada yumsi, adxaada yudxi, dallada yadallu, baatada yabiitu, saarada yasiiru. Mudaaricooguna waa sidaa. Amarkooga ma wada sheegaa? Kaanada kun, asbaxada asbix, amsaada amsi, adxaada adxi, dallada sidan ay tahay un dalla. Maadigii iyo amarku waa isku mid markaa. Dalla wuu ahaaday iyo dalla ahaw. Baatana bit, saarana sir. Baaca bic soo maadan odhan jirin? Baaca bic, jaaa ji. Eeg, waa sidii oo kale, baata bit, saara sir. Muctalulcayni bilyaaigaasaa loogu dhawaaqaa. Kaanaduna waa muctalulcayni bilwaawi oo kaana kun, qaala qul waa adigii odhan jiray. Toddobadaa maxaynu nidhi? Mutasarif ee taama. Athaani, ka labaad, qismun waa qayb yatasarafu isbedbedelaya tasarufan isbedelid naaqisa naaqisa. Wanacni waxaan ula jeednaa binaaqisi naaqiska maa yajii'u miduu ka imanayo minhu xaggiisa almaadi maadi iyo walmudaaricu mudaaric faqad oo keliya oo amar baa ka maqan. Imisaan ka dhignay qaybtana? Afar. Wahiya iyadu maa zaala wey, wamaa barixa wey, wamaa fatia wey, wamaa nfaka wey. Afartan hadda macnahooga maa zaalaad ku macnayni: maa zaala kama zuulin, maa barixa kama zuulin, maa fatia kama zuulin, manfaka kama zuulin. Waa maadigii soo maaha afartan? Mudaaricoogii unbaa ii dhiman. Maxaan markaan mudaaricaynayo? Yazaalu, yabraxu. Eeg, barixadani waa facila. Facile seed ku mudaaricayn jirtay? Yabraxu. Fatia waa facila, seed ku mudaaricayn jirtay? Yaftau, taftau. Infaka waa maxaa la odhan jiray? Infaka, infaka wasankeega maxaynu nidhahnaa? Ya ifcalla. Infaka maxaynu nidhahnaa markaa? Mudaariceegii waa yanfaku. Afartiiba waan mudaaricaynay, maadiguna waa sidan qoran. Amarkoogii baa la doonaya. Zaale amarkeegii maba leh, barixa amarkeegii maba leh, fatia amarkeegii maba leh, infaka amarkeegii maba leh. Wahiya iyadu maa zaala weeye, maa zaala, wamaa barixa, wamaa fatia, wamaa nfaka. Athaalithu, ka saddexaad, qismun waa qayb jaamidun jaamida laa yatasarafu ismaba bedbedelaba aslan asal ahaan. Wanacni waxaan uga jeednaa biljaamidi jaamidka maa yalzamu mid laazimaya xaalatan xaalad waaxidatan keliya. Wahiya iyadu layse weeye iyo wamaa daama. Labadaasi layse iyo maa daama waaba maadigaa un, mudaaric ma leh. Ardayda qaar baa lastu arkaysa mudaaric moodaysa, alayse bay arkayaanoo mudaaric bay mooday. Waa hamsatulistifhaam hamsahan iyo la socda. Haddaad aragto daamo mudaarica way jirtaaye, daamadeennan maaha, waa tataamada ah. Walow kaanat idunya taduumu liahliha taduumu maaha daamadeennan, waa taamoo taasi faacil bay qaadataa. Zaale xataa dee waxaa jira zaaladeennan aan ahayn oo yazuulu la yidhaahda ayaa jirta. Halkaasaynu kaga baxnay qaybtaana. Xukmu maa tasarafa min hadihi alafcaal annaaqisa. 13-kan ficilee maadiga ahaa sow mubtadiya khabar mayna gelaynin? Waxyaabaha haddaba ka farcama ka warrama. 13-kan ficil waxa ka farcama ee see uga farcama mudaaricooga iyo amarkoogu ama ismigooga faacil, dee isna mubtadiya khabar unbuu gelayaa oo sidii unbuu mubtadahana marfuuc uga dhigi, khabarkana mansuub uga dhigani. Waa maadigii, waa amarkii iyo mudaaricii iyo ismigii faacil iyo kaa'in. Haddaad aragto kaa'in muxuu u baahan yahay? Waa ismi faaciloo kaana ka yimid, mubtadiya khabar inuu galo. Xataa kown haddaad aragto, kown, kown, kown waa masderkii kaana. Muxuu u baahan yahay kownkani inuu maxay qaato? Mubtadiya khabar unbuu u baahan yahay. Kolkaa waad arki doontaa in sha Allahu tacaala. Xukmu maakii xukunkiisa tasarafa ka tasarufay min haadihi tan alafcaali ee ficilada annaaqisati ee naaqiska ah. Waclamniyo waxaad ogaataa ana maaka tasarafa ka tasarufmay min haadihi tan alafcaali ee ficilada ah, ficilada waxa iska bedbedelay, yacmalu wuu camal falaa camalaha camalkeegu camal falaa. Fayarfacu wuu rafcini alisma ismiga, wayansibu wuuna nasbini alkhabara khabarka. Ficlan ficilkaana ha ahaado, aw sifatan sifa ha ahaado, aw masderan ama masder ha ahaado. Wa ilayka qaada amhilataha tusaalayaasheeda. An yakuuna waa inuu yahay alcaamilu ka caamilka almutasarifu ee mutasarifkii mudaarican mudaaric likaana iyo wa akhawaatiha. Fayacmalu wuu camal fali camala kaana, kaana camalkeygii almaadi ee maadiga ahayd. Fayarfacu wuu rafcini markaa alisma ismiga, wayansibu wuuna nasbini alkhabara khabarka. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Man lam takun xulalu taqwa malaabisahu caarun wain kaana maqmuran min alxulali.
Man qofka lam takun ayna ahayn xulalu taqwa, alla ka baqa xariirteeda ama xulxuladeedu, malaabisahu dharkiisa. Haddaad soo xidhan weydo huga alla ka baqa iyo xariirta alla ka baqa, waa haddaad Ilaahay ka baqi weydo, caarun nin qaawan baa tahay buu ku yidhi. Waad qaawan tahay, marada ugu qaalisanba xidho oo nin qaawan oo kalun baa tahay. Wain kaana haba ahaada maqmuuran mid lagu qariyey min alxulali xariir, dhinac kasta xariir iskaga dad, kol haddii Ilaahay aadan ka baqaynin wax qaawan oo kalun baa tahay. Man ninka lam takun ayna ahayn xulalu taqwaa, alla ka baqa xariirtiisu, malaabisahu dharkiisa, caarun waa mid qaawan. Wain kaana haba ahaado maqmuuran mid la qariyey min alxulali, xullooyin lagu qariyey maryaha qaaliga ah. Away ereyga ficilka naasikha ee mutasarifkii? Waa takun, waa mudaaric. Waxaa la doonayaa haddaba ismigii mubtadaha ahaan jiray, waa xulalu taqwa, xulalka. Aaway khabarkiina? Waa malaabisahu. Waad aragtaa mudaaricaasi sidii kaanadii maadiga ahayd unbuu u shaqaynaya. An yakuuna waa inuu yahay alcaamilu caamilka almutasarifu ee tasarufmaya amran amar waa inuu u noqdo likaana, kaana ayuu amar u yahay. Fayacmalu waa camal fali camala kaana, kaana camalkeegii almaadi ee maadiga ahaa. Fayarfacu wuu rafcini alisma ismiga, wayansibu waana nasbini alkhabara khabarka. Qaala shaaciru nin gabayaaca gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Kun caaliman fi nnaasi aw mutacaliman aw saamican falcilmu thawbu fakhaarin.
Kun niyo waxaad ahaataa caaliman nin caalimo noqo fi naasi dadka dhexdooda, ow mutacaliman nin ardaya oo wax baranaya ahaw dadka dhexdooda, ow saamican nin maxaan ku cilmi dhegood qaadanaya ahaw oo cilmiga iska dhegadhegaynaya. Saddexdaa miduun ahaw: ama caalim ahaw, ama mutacalim ahaw, ama saamic ahaw. Waayo falcilmu cilmigu thawbu fakhaarin waa maro lagu faano. Cilmigu asalkiisa waa maro lagu faano. Waxaan doonaynaa haddaba aaway ficilka naasikha ee mutasarifkiihi? Kun waa amar. Ismigii mubtadaha ahaan jiray baynu u baahannahay. Ismigii mubtadaha ahaan jiray waa damiir mustatiroo waajib loo qariyo anta ah. Khabarkii baynu u baahannahay caaliman. An yakuuna waa inuu yahay alcaamilu ka camal falaya almutasarifu ee mutasarifkiihi isma faacilin ismi faaciloo likaana u sugnaaday, waa ismi faaciloo kaani ay leedahay. Fayacmalu waa camal fali camala kaana, kaana camalkeegii almaadi ee maadiga ahaa. Fayarfacu wuu rafcini alisma ismiga, wayansibu wuuna nasbini alkhabara khabarka. Qaala shaaciru, wowgaa yari dheeraad wey. Wa qaala shaaciru baa halkaa ku qoran soo maa? Wa qaala shaaciru wowga yari waa dheeraad. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Wama kullu man yubdi lbashaashata kaa'inan akhaaka ida lam tulfihi laka munjidan.
Wamaa kullu man qof kastaa ma aha oo yubdii muujinaya albashaashata farxad muujinaya kaa'inan nin ahaaday akhaaka walaalka. Nin kastoo kuu qosla walaalka hamoodin buu ku yidhi. Idaa lam tulfihi markaad ku ogaan weydo munjidan badbaadiye laka adiga ku badbaadinaya. Hadduu ninku markaad dhibaataysan tahay ku badbaadin waayo, waan wada shaahnaa iyo waanu wada soconnaa iyo isku xaafad baanu nahay, dee waxba kuugu qaban maayo. Xilliga aad dhiban tahay ninka gacanta kuu taaga, ninka ayaa walaal kuu abuu ku leeyahay. Maxalu shaahidkeennu waa maxay? Kaa'inan. Eeg, wamaa kullu man yubdi lbashaashata kaa'inan. Maadani waa tii naasikha ahayd, kulludani waa mubtadu ahaan jiro maada hadda ismi u qaadatay. Kaa'inantuna waa khabarkii maada. Kaa'inan sow khabaru ma oo mansuuba ma aha, waa maadii de camalu camalilayse aan lahayne. Kaa'inkana ismi faaciloo kaana ka yimid, kaa'inkana isna mubtadihii khabar u baahan. Aaway mubtadihiisi? Waa damiir mustatir oo huwa ah oo halkaa ku qadaran. Kaa'inan mid ahaaday huwa isagu. Aaway khabarkii kaa'inkuna? Akhaaka waa khabarkii kaa'inka oo mansuuba. An yakuuna waa inuu yahay alcaamilu caamilka almutasarifu mutasarifkiihi masdaran masder likaana u sugnaaday. Fayacmalu waa camal fali camala kaana, kaana camalkeegii almaadi ee maadiga ahaa. Fayarfacu waa rafcinaya alisma ismiguu rafcin, wayansibu waana nasbinaya alkhabara khabarkana waa nasbin, khabarkiina ha iska nasbiya markaa. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Maxaad ku qowlaysaa markaa? Waaba qowlkaaga oo kale: kownuka ahaantaada mujtahidan dadaale a tahay ayaa khayrun laka kuu khayr badan. Warniyow ahaanta aad dadaalo tahay way kuu khayr badan tahay. Waxaa la doonayaa ereygan kownihi waa mubtade. Muxuu u baahan yahay markuu mubtade yahay? Waa mubtade, muxuu u baahan yahay? Khabar. Khabarkiisu waa khayrun. Kownkaa mubtadaha khabarkiisu waa khayrun. Haddana isla koonkani kaana ayuu ka yimid oo waa masderkii kaana. Xagga kaana ahaanta markaad eegtana koonkani muxuu u baahan yahay?
Ismi iyo khabar buu u baahan yahay. Ismigiisii waa kaafka kownuka. Ka wax ahaanaya waa ayo? Dee ninka lala hadlaya kaafkani ku dhacayo. Kownuka, war ahaantaada adigu aad ahaanayso maxay? Mujtahidan. Mujtahidanna waa maxay markaa? Waa khabarkii koonka. Kaafkani kolkaa laba icraabood buu leeyaho. Dhinac waa mudaafun ilayhi oo waa fii maxalli jarin oo masderkaa loo idaafeeyey. Dhinacna waa ismigii masderko, waa fii maxalli rafcin. Labadaa icraabood buu leeyahay kaafkani kownuka. Hayra ana almasdara, masderkii, kaiiran maa wax fara badan, yudaafu waa loo idaafeeyaa ila lismi, ismiga. Masderka in badan baa ismiga loo idaafeeya. Naxw kownu rajuli, ninka ahaantiisa, taqiyan, mid Ilaahay ka baqaya uu yahay, ayaa khayrun lahu, u khayr badan. Ee koonkani waa masderkii, waana mubtade, khabarkiisii waa khayrunta dambe. Koonkani ismi iyo khabar buu qaadanay. Awa ismigiisii? Ismigu waa arrajulidan, oo arrajulidana laba icraabood leh. Dhinac waa mudaafun ilayhi oo waa kan arrajuli hadda mudaafun ilayhi ah. Dhinacna waa fii maxalli rafcin ismi koon, taqiyanna waa khabarkii. Farajulu, ereyga arrajulu ah, majruurun, waa la jaray, lafdan, lafdiga, liannahu isagu mudaafun ilayhi weeye. Marfuucu, waa la rafcinayaa, maxalan, maxalka, liannahu isagu ismulmasdari, masderka ismigiisii weeyaan, annaaqisi, ee naaqiska ahaa. Wain udiifa, haddii la idaafeeyo, almasdaru, masderka, annaaqisu, ee naaqiska, ila damiiri haddii loo idaafeeyo, ow ilaa hayrihi, hayrkii haddii loo idaafeeyo, min almabniyaati, mabniyaadka ah, kaana lahu, waxa uu ahaani buu ku leeyahay mabniga ama damiirka maxalaani, laba maxaloo, min alicraabi, icraabta ah. Maxalun qariibun, maxal dhow, wahuwa aljaru, waa ku jarid, bilidaafati, idaafe lagu jarayo, iyo wa maxalun, maxal, baciidun, fog, wahuwa rafcu, waa rafcaha, liannahu ismun, waa ismi, lilmasdari, masderkii buu yahay, annaaqisi, ee naaqiska ahaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ببذل وحلم ساد في قومه الفتى وكونك إياه عليك يسيرون. Bibadlin, waxbixin, wa xilmin, iyo dulqaad, ayuu saada boqor ku noqday, fii qowmihi, tolkii dhexdiisa, alfataa, wiilku. Wiilku wuxuu boqor ku noqday waxbixin iyo dulqaad. Wa kownuka, ahaantaada, iyaahu, boqorkaa aad noqotaa, yasiirun, way fududahay, calayka, dushaada. Dee adiguba boqor waad noqon kartaa. Oo maxaa boqor lagu noqdaa? Waxna bixi dee, dadkana u dulqaado. Labadan qodob, dulqaad iyo waxbixin, haddaad isku darsato, reerkiinu way ku caleema saari. Waad ogtay, Soomaalidu waxay samayn jireen, mataqaanaa, marka ay doonayaan ninka inay ama suldaan ka dhigaan ama ay wax ka dhigaan, isagoon iska dhaadaynin oo ismoog ayaa nin dhallinyar ah oo beryahanba jiirhjiidhi jiray. Hadda jiirhjiidh saxa ma aha, waa jiirhjiidh isaga lagaga xanaajinayo. Jiirhjiidhi jiray baa reerka birtankiisa isagoo jooga ayaa intuu xaar lo'aad qaado ayuu wejiga kaga dhufan jiray. Arnoo bannee waddada unboori. Hadda si badheedha ninkaasi hadduu inankaa u gacan qaado, reerka loogama dhigi jirin suldaan. Hadduu xaarkaa iska maydho, uu odhan jiray: "Adeer, wada khaldantee dhaaf," uu u jawaabi waayo, gacanka hadal hadduu bixin waayo, waxaa la odhan jiray: "Ninka reerka wadaya ee reerka lagu aamini karaa waa ninkane, ninkan inoo dhiibay," bay odhan jireen, "oday inooga dhiga." Maxalu shaahidkeenu, bibadlin, waxbixin, iyo waxilmin, dulqaad dartii ayuu saada boqor ku noqday, fii qowmihi, tolkii dhexdiisa, alfata, wiilku. Wa kownuka, adiga ahaantiisa, iyaahu, boqorkaa aad noqotaa, yasiirun, waa fudud yahay, calayka, dushaada. Kownukadan inay mubtada tahay soo maarkaysa. Koonkani awi khabarkiisiina? Yasiirunta dambe. Koonkani haddana muxuu u baahan yahay? Waa masderkii kaane eh. Wuxuu u baahan yahay ismi iyo khabar. Awa ismigiisii? Waa kaafkan. Kaafkani laba icraabood buu leeyahay. Dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli rafcin ismu koon. Away khabarkiisiina? Iyaahu, damiirkan munfasilka ah. An yakuuna, waa inuu yahay, alcaamilu, caamilka, almutasarifu, mutasarifkii, mudaarican, mudaaric, liamsa, mudaaricii amsa waa inuu noqdo. Fayacmalu, waa camal fali, camala amsa, amsa camalkeegii, almaadi, ee maadiga ahayd. Fayarfacu, wuu rafcini, alisma, ismiga, wayansibu, waana nasbini, alkhabara, khabarka. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: yumsi, wuxuu ahaaday, almujtahidu, dadaaluhu, masruuran, mid laga farxiyey. Yumsi waa mudaarico, almujtahidu iyo masruuran buu qaatay. An yakuuna, waa inuu yahay, alcaamilu, caamilka, almutasarifu, mutasarifkii, ficla amrin, ficlu amar oo liamsa u sugnaaday. Fayacmalu, wuu camal fali, camal almaadi, maadiga camalkiisii. Fayarfacu, wuba rafcini, alisma, ismiga, wayansibu, waana nasbini, alkhabara, khabarka. Milu qowlika, waaba qowlkaagoo kale: amsi ahaw adiiban, sugaanyahan. Amsi noqo adiiban, sugaanyahan ama qof adab leh. Amsi waa ficlu amar. Away haddaba ismigii? Ismigii mubtadaha ahaan jiray. Amsi waa ficlu amar, waa mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, wahiya lyaa walkasratu qablaha daalatun calayha. Amsi waa xadfi xarfu cila lagu bineeyey, ma ogtahay? Waa irmi oo kale ama imshi oo kale. Amsi ahaw, amsaa alif buu ahaan jiray, laakiin xilliga mudaaricuu ya noqdaa. Amse alifkaasaa ya noqda. Oo dee sawdiga yaqaana ahdaaba yuhdii odhan jiray, acdaa sawdigii yaqaana alifkan inuu mudaarica ya noqdo. Acdaa maxaad ku mudaaricayn? Yucdii. Dee markaad amarkiisa sheegaysa, amarku ila mudaaricuu raacayo, yadaasaa la jari doonaa. Amsaa yumsi amsi.
Ismigii waa damiirka mustatirka ee anta ah, khabarkiina waa adiiban. Halkaana mutasarifka ayaan kaga soo baxnay qaybihiisii. Kaana wa akhawaatuha waxaynu hadda u qaybini waa labada qaybood ee inoogu dambaysa ee ficilka ku saabsan. Ilayn cashirkeenna waxaynu nidhi saddex qodob buu ka hadlayaa. Kaana allaahu ghafuuran, kaanada oo qodobka koobaada, allaahu oo ismiga ah, ghafuuran oo khabarka. Hadda ismiga iyo khabarka cashiradeena dambaynu ka dhiganaynaaye, kaanadii baynu dhammaynaynaa, qaybtii u dambaysaanan maraynaa. Kaanada qaybteedii u dambaysay. Kaana waa akhawaatuha 13-kan ficil waxay u qaybsamaan wax naaqis uun ah iyo wax marna naaqis noqdo marna taam noqda. Taam iyo naaqis laba xukun baa jiro oo ficiladan lagu sheego. Waxani waa taam iyo waa naaqis. Maxaa looga jeedaa taam iyo naaqis talow? Taam iyo naaqis maxaa looga jeedaa? Magacan maxaa looga jeedaa? Waa taam iyo waa naaqis. Naaqiska waxaa looga jeedaa ka bilaa faacilka ah ee laakiin maxay qaata? Mubtadaha iyo khabarka qaataa naaqis baa la yidhaahdaa. Faacil ma qaata isagoo ficila, laakiin mubtadihi khabar buu qaataa. Taamkana maxaa looga jeedaa? Ka aan mubtadiya khabar qaadanin ee laakiin faacil qaata. Taam iyo naaqis horta sidaasaa loo kala jeedaa, si u kala fahma. Taamku waa maxay baynu nidhi? Taam waa ka maxay qaata baynu nidhi? Ataamu maa yaktafii bimarfuucihi faqad baa la yidhahdaa. Shaygu inuu marfuucuun ku kaaftoomo, faaciluun inuu ku kaaftoomo oo mubtadiya khabar uu qaadan waayo ayaa taam la yidhahdaa. Naaqisna maxaa loo yaqaanaa? Ka mubtadiya khabar u baahdaa naaqis la yidhahdaa. Aqsaamu kaana, kaana qaybaheega iyo wa akhawaatiha kuwii lamidka ahaa, biictibaari tamaami xagga dhammaystiranka iyo wanuqsaani xagga naaqisnimada markaynu ka eegayno. Tanqasimu waxay u qaybsami kaana iyo wa akhawaatuha biictibaari tamaami xagga tamaamka iyo wanuqsaani nuqsaanka ilaa qismayni laba qaybood. Humaa waxay kale yihiin: alqismu lawal, qaybta koobaad, maa yustacmalu waa mid la isticmaalo taaman isagoo taama ee yaktafi isagoo ku kaaftoomaya bilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiguu ku kaaftoomi, calaa annahu isagu faacilun faacilin uu yahay lahu isaga, walaa yaxtaaju umana baahna ilaa khabarin khabar uma baahna. Ka aan khabarba u baahnayne faaciluun qaadan kara, mararka qaarna dee naaqis noqonaya. Waxyaabo taam noqon kara naaqisna asal buuba u ahaa oo labadaba mutaradid ah. Wa huwa kaasi kaana weeyaan. Ta'tii way ku imani ereyga kaani ihi bimacnaa xasala, wuu xasilay, oo wajada ama wuu ahaaday. Xasala oo wajada ama wujida. Haddaad kaano oo xasala ama wujida ah aad aragto, waa taamo, faacil bay u baahan tahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wain kaana haddii uu jiro duu cusratin culays midu saaxiiba, mid faqiirihi hadduu jiro oo haddana dayn lagu yeeshay, nin faqiiroo dayn lagu leeyahay haddaad aragto, fa nadiratun waa waajib in la sugto ilaa maysaratin, ilaa intuu wax kaaga helayo. Asal isagu ma ogid inaad dayn ku leedahay oon shilin kuu hayn inaadan sharciyan qabsan karaynin. Maxkamada haddaad tagtay laguu xidhi maayo. Haddii lagu xidhana Ilaahay qowlkiisaa la jebinaya. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara buu Ilaahay Qur'aanka kugu leeyahay. Haddii qofku uu faqiir yahay ama cusri uu saaxiib yahay, waa in la sugo intuu wax ka helayo. Kaanadaasi waa taamo, duudaasi waa faacil. Haddaba duu cusratin duudaasi waa maxaa? Asmaaulkhamsahaasi waa faacilkii, naaqisba maaho, mubtadiyi khabarba ma gelin, waa bimacnaa xasala. Wain kaana haddii uu xasilo oo uu jiro duu cusratin mid culaysu saaxiiba, fanadiratun waa in la sugo ilaa maysaratin, ilaa intuu wax ka helayo. Dadkeennu faqiir waxay moodaan wax la'aanta nin guryo waaweyn magaalada ku leh oo laakiin lacag kaasha aan gacanta ku hayn ayaa haddaad daynad ku yeelata waxba ma hayo ku odhan. Kaa waa in laguu xidhaa. Hadduu guryo leeyahay ama gawaari leeyahay ama baloodho leeyahay, waa laguu xidhayaa. Kaasi ma aha faqiirka la sheegaya, ma aha, waa midayna waxbaba uga dambaynin. Wuu socdaa, habeenba xaafad buu hoydaa, xaafad gaaruu leeyahayba ma jirto. Waxa weeye ninkaa iska wareegaye dee dibi foofay maxay odhan jireen? Weyli kama dambaysay Soomaalidu odhan jireen, soo maaha? Waa dibi foofay, weyli kama dambayso oo meel ay wax u yaaliinba ma jiraane, kolba halkuu gobolku ugu dhucunbuu seexdaa. Waa faqiir ninkaasi, waxba ma hayo, waa in la iska sugaa. Markaa ka kale asbaxa weeyaan. Ta'tii asbaxadu way imani bimacnaa dakhala, wuxuu galay fi sabaaxi, subaxdii wuu waaberiistay bay noqon. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, xiina tumsuuna markaad galabaysatiin, wa xiina tusbixuuna iyo markaad waaberiisatiin. Labada tusaalaba meesha waa sax wey. Tumsuunana waa faacilun bay u baahan tahay, tusbixuunana faacil. Amsaa weeyi ka kale. Ta'tii amsaadu way iman bimacnaa dakhala, wuu galay, filmasaa'i galabtii. Waa milu qowlika amsaynaa, waanu galabaysanay. Wa amsa mulku, mulkigiina wuu galabaystay, lilaahi, Ilaahay baanu u galabaysanay, ama Ilaahay buu mulkigii u galabaystay. Adxaana ta'tii way iman bimacnaa dakhala, wuu galay, filduxaa barqinkii. Kamaa fii qowlika baqiya, baaqi buu noqday, alxaarisu waashmaanku, fii xiraasatihi, xiraasadiisi iyo gaadhkiisii buu baaqi ku noqday, xataa adxaa, ilaa uu barqinaysto oo barqinkii soo gaadho. Dalla Ta'tii way imani bimacnaa daama, daa'im buu noqdo, wastamara waa joogteeyey. Kamaa fii qowlika oo kale, low dallad hadday daa'im noqoto alxarbu dagaalku, lakaana waxaba dhici alfanaa'u baaba. Kaanadani xataa waa taamo, lakaana alfanaa, kaanadani waa taamo, lakaana waxa xasili alfanaa'u baaba. Faacilu alfanaa'udani waa faacil, alxarbudani waa faacilkii dalla. Labadaniba waa iska taama la yidhahdo, naaqisba maaha, mubtadiya khabar uma baahna, macnaha isbedelaya. Laakiin baata ta'tii way imani bimacnaa nazala, wuu soo degay, leylan habeen, ow adrakahu leylu ama habeenkiibaa qabtay, ow dakhala wuxuuba galay mabiitahu halkuu seexanayey. Saddexda macnaba way ku timaad baata. Waa milu qowlika baata alwaladu, ilmihii yaraa ayuu waagii u beriyey. Baata wuu waaberiistay alwaladu ilmihii yaraa. Baata wuu beriyey alwaladu ilmihii yaraabaa beriyey, ama baata wuxuu galay alwaladu ilmihii yaraa halkii uu beryayey ayuu galay. Saara ta'tii way imani bimacnaa intaqala, wuu guuray bay ku iman. Qaala tacaala: alaa hooyaay, ilallaahi alla oo qura unbay xaggiisa tasiiru u soo guuraysa alumuuru umuurtu. Tasiirudani faacilun bay u baahantaho alumuuru ah. Daama ta'tii way imani bimacnaa baqiya, baaqi buu noqdo, wastamara joogtuu ahaaday. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: khaalidiina way waarayaan, fiihaa dhexdeeday ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu samaawaatku intay baaqi yihiin iyo walardu arladu, ilaa maa shaaa intuu doono rabbuka Rabbigaa mooyaane. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun aad buu u sameeyaa limaa yuriidu wuxuu doono. Infaka ta'tii way imani bimacna infasala, infasala macnaheegay ku imani, wuu soocmay, wanxalla wuuna furtay, wuu soocmay ama wuu furtay. Kamaa fii qowlika infakad waxaa furatay alcuqadu guntimihii, guntimihii baa furfurtay, xadhiggii baa furfurmay, ay inxallad way furfurantay. Barixa ta'tii way imani bimacnaa dahaba, dahaba macnaheegii bay ku imani, ow faaraqa ama faaraqo wuu tegaya bay ku imani. Waa milu qowlika lan abraxa anuu ka zuuli maayo, lan abraxa ka tegi maayo wadanii waddankayga abadan weligay, ey lan ufaariqa faaruqi maayo, lan ufaariqa faaruqi maayo. Halkaas imise ficil baynu culima halkaa ku aragnay? Imise ficil ayaynu halkaa hadda ku aragnay? Sideed ficil. May, sideed maaha, waa 10 ficil. 10kaasi maxay noqonayaan markaa weligoodba? Marna taam, marna naaqis. Mutaradid baa la yidhaha, mutaradid baa la yidhaha 10kaa. Marna taam, marna naaqis. Mar mubtadiya khabar bay geli, marna faacil bay qaadani. Waa 10kaa ficil. Qayb 10kii maxaa inoo harsan? Saddex sow maaha? Qayb baa jirta weligood mubtadiya khabarun u baahan oon weligood faacil qaadanaynin. Alqismu qismiga athaani ee labaad maa yalzamu waa mid laazimaya annaqsa, naqsi buu laazimayaa, oo falam yarid ma soo aroorin taaman isagoo taam ah oo faacil qaadanaya. Wa huwa isagu maa fatia weeyi, fatia. Fa hiya iyadu taxtaaju waxay u baahanay ila smin ismi iyo wa khabarin khabar. Milu qowlihim gooba hadalkooga oo kale: maa fati'a kama zuulin mucallimuka mucallinkaagu daa fadlin dheeraad inuu u saaxiib ahaado calayka adiga dushaada. Dheeraad buu mucallinkaagu kugu leeyahay. Ismi iyo mubtadiya khabar bay u baahan tahay. Ka labaad maa zaala weeyaan, maa zaala. Fa hiya iyaduna talzamu waxay laasimtaa annaqsa naqsiga oo mubtadiya khabar bay u baahan. Walaa takuunu noqonna mayso taamatan mid dhammaystiran. Waa milu qowlihim hadalkooga oo kale: lam azal kama zuulin asmu inaan kor u kaco ilaa kulli gaayatin hadaf kasta iyo yool kasta xaggiisa inaan kor ugu kaco. Lam azal faacilku waa ismigu waa ana, asmuu jumlada ficliyada ee anada qaadanaysaana ila waa ficil mudaaricu hamse lagu bilowdaye, jumladaasina waa khabarkii. Layse wayka saddexaad. Fa culima waxaa la ogaaday annaha iyada laysadu taxtaaju inay u baahan tahay ila smin ismi iyo wa khabarin khabar. Walaa taktafi ku kaaftoomi mayso bimarfuucin la rafciyo faqad oo keliya. Waa milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisii oo kale: alastum khayra man rakiba almataaya waanda alcaalamiina butuuna raaxib. 100 halaad baa ayaa beydkan lagu helay abaalmarin. 100 halaada ayaa beydkan lagu helay gabaygan markii la tiriyey. Eeg, waxaan filayaa Jariir buu ahaayo, wuxuu idhi: alastum war horta maydaan ahaan jirin khayra man rakiba almadaaya gaadiid cid fuusha ciddii ugu khayrka badnayd? Horta reerkiinnu miyuuna ahayn cid gaadiid isku taagtaba ciddii ugu khayrka badnayd? Waandal caalamiina caalamiinta kuwa ugu deeqsisan miyaydaan ahaan jirin? Waa iga su'aale. Butuuna raaxin xagga calaacasha, calaacal wax lagu bixiyo marka la eegana ma reer idinka deeqsisan baa adduunka jira buu yidhi. Maydaan ahaan jirin reerkii wanka iyo idinku geli jiray? Labadaa markuu yidhi ninkii uu ammaanayey ayaa sii eegay Jariiro. Balaa buu yidhi, kunnaa wanakuunu walaa nazuulu an nakuuna walaa nazaalu an nakuuna. Haa, alla ilaah waad garatay buu yidhi, alla ilaah waad garatay. Horay saasa tilmaantay baanu u ahayn, hadda oon joogana waanu nahay, gadaalna haddaanu intayadani dhimanno ubadkaanu ka tagnaa sidaa unbay ahaan doonaan buu yidhi. Ninka haa afgarta buu yidhi. 100 halaad waa dee ilaa qiyaamadaa la akhriyayaa, moogtahay. Kolkaa si weyn buu reerkii u ammaanay. Alastum miyaydaan ahayn?
Khayra man, duulka ugu khayr badan, rakiba fuulo almadaaya, gaadiid iyo wax la fuulo, wax la fuulo, dad fuulo, dadkii ugu khayrka badnaa horta maydaan ahaan jirin. Wa anda alcaalamiina, caalamiinta kuwa ugu deeqsisan, butuuna raaxin, xagga calaacashana mayna idinka ahayn. Laysadaasi ismi bay u baahantao waa tumta, khabar bay u baahantao waa khayrada. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.